لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xadiidkii Kacab ibnu Maalik iyo hadhitaankiisii uu ka hadhay qaswadii Tabuuka ayaan xaggiisii hore kuba jirnay. Waxaanan ku joogsanay bal asbaabihii keenay inuu hadho mid kaba mida, isagoo sheegay oo yidhi waqtigan la baxayay ee waqti marka la eego waqtigii ay midhu soo go'ayeen ee dhirtuna ay magoolaysay bay ahaydba. Marka xaggaasuu iishay ee waqtiga dhinaca kalena waqti kulul oo meel dheer la tegayo, wax kastaana ay de si Ilaahayba saacat alcusra ayuu kaba cabiray, ay adag yihiin, qilo dahri, qilo markaa ansaad iyo wax ka adugu bal umuurahaasi ay jiraanna waa arrin kale, halkaasaan ku joognay. Wuxuu yihi markaa Kacb bnu Malik: fatajahaza rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama waalmuslimuuna macah. Rasuulka Ilaahay waa caddeeyo jihadii loo socday, waa u sheegay si ay dadku u diyaar garoobaan, si uu markii aynu liyata'ahabuu uhbata gaswihim baa hadalkiisii hore inooguma sugnaa. Rasuulka Ilaahay wixii uu dee u baahnaa ee ama gaadiid ah ama sahay ah waa diyaar garoobay oo markaasoo jihaaskiisii, jihaasna waxaan ruuxa musaafirka uga baahan yahay, iyo muslimiintii macawda way diyaar garoobeen weeyaan, oo wixii ay u baahnaayeen jaanibka, bal wixii ay heli karayeen ayay qaateen, way diyaarsadeen. Wadafiqtu anna waxaan bilaaban gudagalay aqdu inaan kala hayo, oo waan kala hayay, magaaladuu tegayay, likay atajahaza macahum, si aan u qababaasho amaan u diyaar garoobo iyaga macooda, oo wixii aan u baahnaa waa tan laba raaxila u haysta ee waa sahaydii iyo waxyaalaha caynkaasee kale iyo wixii silaax iyo wixii inuu diyaarsado unbaa u harhsan, laba raaxilna diyaar bay u ahaayeen. Idan dee bal markaa aan aniguna diyaar garoobo oon jihaaskaygii diyaarsado ayaan u baxaya. Faarjicu waan laabmayey, walxaal lam yaqdi aanu gudan shay-an. Adigu taswiif dee arrinkan loo qadaray waa jiray, arrinkaa uu iishiya asbaabaha horena waa taa jirtay, bal taswiifna waa jiray oo hadiyo goorsi bacd alculamaa ay kaba cabiri jireen ama bacd asalaf: ixdaruu sawfa, macnaa ka digtoonaada sawfa, waxaasaan hadhow la iman doonaa iyo waan samayn karaa iyo taasoo kale. Waxaad markaa ku mudan iyo waxaa imika qabsiya waqtigaa ugu horreeya kuu suurto gashee, laakiin haddaad tidhaha waxaan waan karaya, hadhow waan samayn karaa, ama waxaad u dib dhigto ee waxyaalo badan bay ku dhexalsiinaysaa waqtigaaga iyo limo iyo waxyaalo badanood weydo oo sawfan waa juzi junuuda ibliiska mida ka digtoonaada bacd alculamaa ay odhan jireen cibaarada. Haddaba in waayo hadalkiisa inooguba iman doontaaye, wuu soo laabmayey isagoo uu baxay haddana de marka meesha intagu odhanayay waad kari kartaa, waxaan dhaqsaad u diyaarsan kartaa kol hadday raaxiladu diyaar yihiinoo, isagoon haddana wixii soo diyaarsan buu soo hoyanayay. Faarjicu waan laabmayey walxaal lam aqdi shay-an, anoon waxaan dhammaystay oo aan gutay aanu jirin, waana tan sawfadii. Wa aquulu fii nafsi, naftayda waxaan odhanaya on anigu is odhanayay, oo dee markaan arko dadkiina way diyaar garoobayeen oo hawshii waa lagu jira, isagiina hawshii qaybo waaba u diyaaro, labadii raaxilo hadduu mid dee kaxaysanayo labadii waa taa u diyaarka ah oo jaanibka xaggii kalena wax waa haystaa uu waxii kale ku diyaarsado. Waa kii aynu soo marray inuu yidhi rasuulka ilaah inuu ku odhan doonaa marka dambe waqtigaa waqti aan kaba ladnaa kana xoog badnaa waqtigaa imay soo marinba, waqtigaan ugu ladnaa uguba xoog badnaa. Marka taasaa waxay keenaysay arrinkanoo waxaa naftay aan odhanayo nu is odhanayay, haddii dee naftiisu ay canaan lahayd oo dadkii way kaa tegeen oo odhan lahaa ana qaadirun calaa dalik, anigu mid karayaan oo markan doonaba wixii waan diyaarsanayaa, waayo dee xaggii marka la eego inuu hayn dee xoola hayay, inuu raaxila u diyaarsanayd, inuu waxyaalihii kale markaa awoodba uu lahaa inuu mulaqso waqtigii uu isagoo caziima ay noqoto uu diyaarsan karo, ana qaadiru calaa dalik idaa aradtu, markan doono, saasaan is odhanayo. Falam yazal ma suulinoo daalika arrinkaasi yatamaadaa bi inuu ila dheeraanayo, xata stamara ilaa uu daa'imay binnaasi dadkii aljiddu kolley xata ishtadda aljidduna lafdi Bukhaari baa u ahaa.
Macnaa uu dadkii dadaalkii ay ku dadaalayeen aad ay u dadaalayeen oo aljiddu wa almubaalaqatu fi shay oo ah inay dee wax diyaarsadaan amba wix alla wixii ay ku ambabixi lahayn, nin kasta wixii uu karayey taas dee kuwii kari waayo waa kuwii rasuulka Ilaahay uba yimi. Ciddii wuxuu helay sida ashcariyiintii oo kale, walow markii hore yihi waxba idinma heli karo, kuwa laabmayo markuu rasuulka ilah yihi wax alla waxaan hayaa ma jirto, tawallow waaciinuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kuwa albakaain oo toddoba iyo ahaa la baxay bakaain, haddana way tageen markii dambe. Bal adigu meelaa wixii meelihii de ay wax ka helheleen ba, bal qolooyinkaasi dee saasa arrintuba ahayd oo dadaalka adag baa lagu jiray oo waxaa daa'imay dadkii sugnaaday adkaaday dadaalkii ay ku dadaalayaan bal waxoodii inay dhammaystaan iyo si ay u anbabaxaan. Arrinkiiba muxuu noqday? Waxaa timiba dee saacaddii la baxayayo, fa asbaxa waa bariistay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam qaadiyan xaariye midka la haya, waalmuslimuuna macayo, dee muslimiintii isaga maciisa ahaydba, oo arrintii adigu wixii la karayey la diyaarsay magaaladiiba waaba laga baxay. Walxal lam aqdi anigu aanan gudan min jahaazii, jiimta fadxadeedu waa ta ii dabdisan, haddii la kasriyana way banaanta oo labada wajba waa wax banaan, jahaaz iyo jihaaz, waana wixii dee ruuxan musaafirkii uba baahnaa ee dee ama wax ku diyaar garoobaya, saadkiibaa soo gelayo, markuubkiibaa soo gelayo, wixii oo dhan be aanan gudan shay an wax alla waxaan ka diyaarsaday aanu jirin. Dadkiina way baxeen. Uma qadowtu, haddana waan ka lahay, iyadoo dee dadkiina ay amba baxeen bo magaaladii laga baxayba. Farajactu, waan soo noqday haddana maalintii, waa waqti dambe, walxaal lam aqdi shay-an, anigoon waxba dhammaysan oon gudan. Falam yazal ma suulin dalika arrinkaasi yatamaadaa bi inuu ila taagmo ila dheeraado, xataa asracuu ilaa ay degdegeen dadkii oo watafaarada uu hormaray oo uu tegay alghazw, waa dadkii duulayayba ay socdeen. Tafaarada ay taqadama algusaatu wasabaqu wafaato, soo sharaxa bay noogu sugan. Dadkii khusaadaha way hormareen oo adigu way horreeyeen oo way tegeen weeyaano. Imaka alfard iyo alfarid waa almutaqadim oo furaadna ay kuba jamciyaan oo ujeedada waa la socday, waaba la fogaado. Se riwaayaadka qaarkood ku yimi markii dambe 3 cisho ay sii socdeen ayaaba arrintu noqotay weli 3 cisho dee intaasay socdeena miyaad gaadhiba karayaayo uu iskagaba markaa dambena hagaag uu isaga degayay ee laakiin markaana weli niyadii way ku jirtay, taswiifkanaha kuma jireen. Fahamamtu waxaan ku hamiyaa an artaxila inaan dee aan raaxiladaydii fuulo oon guuro, fa udrikahum aan gaadho oon ka daba tagoon gaadho, taasaan ku hamiyey. Fayaa laytanii facaltu, arrinkiibuu kaan dee qoomamoonaya ka shallaytoonaya, allamaan sameeyey arrinkaasoo maalintii aan ku hamiyayuu leeya, waa markii dambe maalintii aan ku hamiyayey inaan dee waxaygii intan diyaarsada aan ka daba tagoon iyagii gaadho, meel aan kuba gaadhaba, xataa Tabuk baan ku gaadhe, allamaan markii sameeye buu leeya on saas tiibuu kaba waa dee ta'asuf. Markaasuu yihi uma lam yuqadar dalika lii, laakiin inaan ka daba tago oon gaadho layma qadarin. Fadafiqtu, arrinkii dee khalaas waaqici wuxuu noqday inuu hadho uu joogo, hamigii dee ahaa bal ma aad ka daba tegtidna uu ka hadhayba, markaasoo waa la fogaaday. Fadafiqtu waxaan bilaabay buu leeyahan gudagalay, waa tii afcaalu shuruuc ahayde, idaa kharajtu markaan baxo fi naas dadka dhexdooda ee magaaladii laga teg, waxaa hadhay dad mutakhalifiin oo dee kuwa isagaba rasuulka Ilaahay u cudur daaran doona ee dhaaran doona, waa markaasee iyagoo been sheegaya way hadheen. Cabdullaahi ibnu Ubaye wixii uu la hadhayeyna muu tegin maalintaasi, walow sanadaa dhiman doono, iyadana way hadheen. Niman kaloo acraab ahaayo iyaguna mutakhalifiina, laakiin kuwaas magaalada may deganayn, iyaguna hadhay way jireen. Bal adigu dee waxaa kaloo jirtay dad aan ama waxwaaye ay ku baxaan ama laxadlaa ama xanuunsanayo, dadkii loo cudurdaaraya way jireen. Waxaa kaloo joogay magaalada Cali bnu Abi Daalib oo kaleo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saan fadaa'il kusoo maray uu reebay, oo dee markii uu kaba daba tegeyna uu yihi ma dumarkii iyo carruurtii baad igu reebaysaa? Rasuulka Ilaahay ku yihi miyaad raalli ku noqon ahayn inaad dee noqoto bimansilati Haaruuna min Muusa, iyadoo nebiga dambeeyey aanu jirin oo isagina dee isaga taa rasuulka Ilaahay baa joojiyey si uu dadkii dee adigu halkan dee waxa weye magaaladiibuu ku reebay iyo dadkiibuu u reebay. Bal haddaba wuxuu leeyahay markaan baxo idaa kharajtu fi nnaasi ayaa bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu calay wasalam baa waxaa noqday yaxzununii waxa i murugo gelinayoon ka murugoonayay anii anigu laa araa maan arkahayn Lii waa uswatan lii, dayasho cid ay igu sugan tahay. Waa cid aan idhaha hebelba waa kaa hadho, dee waa lagula mid oo dee dad kalea jooga. Sababto waa maxay? Ciddan arkaya waa maxay magaaladiiba ku hadhay? Ilaa rajula ninun mooye maqmuusan caleyhi lagu dacniye fi nifaaq, marka horeba nin nifaaq lagu sheegayey, ee kaasi suwa ima noqonayo, hebelba waa joogaa ma odhanayo. Aw rajula nin miman cadara lahu, dadkii Ilaahay cudurdaaray min aducafaa, ama ha xanuunsanayo ama ha laxaad la-aado ama waxa weeyaan wax la-aanba, adigu dadkaasun mooyaane. Ee kuwaasna isaga xooluu leeyahay, raaxiladii buu haystaa, waa caafimaad qabo, waliba ninkaa shaabka ah. Markaa wax iyagana kuwaasna ma odhan karo hebelba waa hadhay. Cid aan idhaaho waa kaasoo hebelba waa kula mid, dee iyana ma soo qaadno. Caleyh rasuulka Ilaahay baa joojiyey oo reebay, oo isagu waa ninkaa jihaadka uu diyaarkaa mujaahidkana ahaa, laakiin waxa weya rasuulka Ilaahay baa reebay. Dadkan iyagu macduurinta ana waa kuwii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo Tabuuk joogay uu yihi: Madiine waxa jooga dad aydaan socon socod, dariiqna aydaan marin ama waadi aynaan goynba inay maciina yihiin mooye. Laftina ilaa sharikuukum fi lajri kitaabka kuba sugan. Rasuulka Ilaahayna muxuu yidhi? Xabasahum alcudur. Haddii aan cudurdaarkaa jirin waa idinla joogi lahaayeen, way la socdaaneen, laakiin dee awood bay waayeen ay kuba yimaadaan oo ajrigii way leeyihiin. Waa kuwa isagii, laakiin kuwii kuma jiro. Haddaba cid aan islaa hebelba waa kaas oo aan naftaydii ku sawirsiiyo taas maan helahayn, oo taasaa murugo kale igu ahayd buuhi. Walam yadkurnii ima xusuusano rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa balaga Tabuukan, ilaa uu Tabuuk gaadhay. Kalley Tabuukan waa sida ii taala, nusqooyinka Muslim intooda badan baa dhacday, Bukhaarina barhkood way dhacdeen, laakiin barhkood xataa balaga Tabuuka ayuunbaa dhacday. Horena dee kitaabka Tabuuk magacan waynu kusoo araragnay ee magacu waxa u badan in aan la tasriifin oo macnaa aan dee waa isma lansarifa weeye, sababtu waa ismi calama dee mu'anasna ahoo calamiye iyo ta'niis baa meeshii kuba kulmay. Laakiin markaan sidan oo kale loo sarfinayo ee halkii markan uu ta'niisku waa bimacna albuqca markuu yahay, macno kale oo haddii la idhaha mawdic oo kale oo lafti mudakara, markaa labadii cillo midun baaba jirto oo taasna tasriifka ma mamnuucdo. Markaa de waa iraadatu macna mawdic weeye oo imaka laftigoo la tadkiiriyey buu noqonayaa. Tabuukan waa mawdicii la odhanaya Tabuuk ilaa uu gaadhay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi, waa dee la fogaaday, waa dhowr iyo toban marxalo. Walxal huwa jaalisun fi lqowmi, qowmka dhexdoodii uu fadhiyo, bitabuuka, Tabuuku fadhiyo. Waa tan imanka hadalkan eegshadoo dee malayasarifa ay timi, waa tii asalka ahayd way tii badnayd, waayo haddii si hore lagu socdo bitabuukin bay ahaan layd in la jaro bacdani ay camal fasho. Maa facala Kacb bnu Malikin? War Kacb bnu Malik muxuu sameeyey? Waa la fadhiyaa majlis Tabuukuwa waye, Kacb bnu Malik muxuu falay? Qaala rajulu, nin baa yidhi min Bani Salimata, reer Bani Salima ka mid ah, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Bani Salimana waa reerkoodii, waa Kacb bnu Malik reerkoodii iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Jaabir ibnu Cabdillah iyo qolooyinka Salamiyiin, waa reerkoodii wey, waa reer Ansaaro Khasraja. Kale kitaabkana hore dee malaa marar waan soo sheegay, dee habaana garan dee inta ka hore bal carabka ee kaba soo baxday ee lafdigan markaas Salima marka la eego ismigan ee saxiixayn waa ku sugan yahay, waa reerkan oo laamtiisa waa la kasriyaa, waayo dee in badan baan soo aragnay Abu Salama iyo Salama iyo dad laamtooda la fadxiyo. Waxaa kaloo saxiixa Bukhaari ku sugan in Camr ibnu Salima la yidhaaho oo imaamkii qowmkiisa ee yaraa suxbadiisa ay iskuba khilaafsan yihiin, dee aimada qaarkoodna way sugaanba, laakiin waqtigii rasuulka Ilaah waa yaraa qowmkiisana isaga imaamkooda, dee waa reer ka durugsada, reer Bani Jarmi la odhan jiray. Bal ninkaasi waa jiraan. Nin kaleo asxaabu sunna ay wax ka wariyaan oo taabicigo Cabdullaahi ibnu Salima la yidhaahona uu jiraa. Kolley dee horena waan waxaa jirtay Ashribo, dee waxaan meelihii igu dambeeyeen kolley hadalkana aan idhi Ashribo markaan joognay nin baan soo maray Cabdulkhaaliq ibnu Salama la yidhaaho iyo Ibnu Salimo, halkaa aan idhi way isku khilaafsan yihin, aabihii ma Salama mise waa Salima, wax kalena maahe. Shucba ninka wax ka warinaye, laakiin labada nin Shucba kasii wariyo labaduba raggii dee itqaanka iyo dabdiga lahaaye ahaa dadkii daabidiinta, waa Yaziid ibnu Haaruun iyo Ismaaciil ibnu Culaya, ayaa midna Salama yidhi midna Salimo yidhi, iskhilaafkaasaa jira. Marka dee hadalkan sheegaya waxa weeyaan in aan dee idhi markaa kutubta guud ahaan.
Wax Salimo la yidhaha intaasa inoogu jirta, Camr bnu Salima oo Bukhaari, Cabdillahi bnu Salima asxaabu sunana, kitaab xadiid qoladan aan hayna Banu Salima iyo ninkaa Muslim oo waalidkii ay iskuba khilaafsan yihiin, taas baa jirtay. Kolley waa laga yaaba de waxaan u leeyahay inay dee casharaad tahay oo laga yaabo ilaa waqtigii waa taatiir Alfiyada Suyuudi, ilaa intii dee ama Alfiyada Suyuudi daalacashadeed iyo aqrinteed iyo intaa iyadaa dee raadkaase waa tay lahayd oo kale laga yaaba mudda 40 caaman inay noqoto. Waxaa jirtay maalin dhaweyd casharka subaxdii, waa maalin dhaweyd ayaa waxaa sanadkii ku sugnaa Camr bnu Salamo, Salimo oon ahayn Camr bnu Salimahaas. Fajacna way igu noqotay kal markii aan kitaabkaygu iyada Camr bnu Salamu ahaaba, markaan kutubtii taraajimta u laabnin bay Camr bnu Salima yidhaaheen. Kol baan u qaatayba kitaabka tarjamadan haystaa qalad ka dhacay inay tahay, waayo dee arrinku wuxuu ahaa intaasu mooye inaan nin kale jirinba marka la eego kutubta, waana taatiir Alfiya Suyuudi baan leenahay. Aduu ninkii kolley waqti haygaba qaato kutubtii mu'talifka mukhtalifka, kutubtii taraajimta wixii barkood Bukhaari bay kaba dhacday Camr bnu Salimahana wax ka wariye kaa inuu kala mid dhiga, waana laba ninoo laba reer kale aho culimadu aanay ku waafaqin Bukhaari. Marka arrinkii wuxuu noqdayba dee sidii anigu waa muddo dheer odhan jiren ku celcelin jiray, wax ka duwan baa yimi oo in cid kale laga helayo kutubtii oo iyaguna Salimo ah, oo ninkaa walow ninkan ay isku magacayiin laakiin ay laba reer kale yihiin oo Camr bnu Salima laba yidhaaho. Marka waxaa jirtana kolley markii dambe nin saxaabi oo Cabdullahi bnu Salima la yidhaha, laakiin Uxud baa lagu dilo, riwaayo ma laha, oo isaga inooma jirkiina waaba uu jiraaba. Cabdullahi bnu Salima la yidhaha reer Bani Cajlaani, laakiin Bederna uu xaadiray, Uxudna waa lagu dilo, dee wax xadiisa uu warinayo ayaa jirin oo kaasi kutubteeda. Kolley arrinku imika waxaan leeyahay markay noqonto malaa Suyuudi baa deeto waa cibaaradiisii: Camrun wa Cabdullaahi najla Salima bilkasri maca qabiilatin mukarama, waa qabiilada haya. Waalkhulfu fii waalidi Cabdilkhaaliqi, waa inta uu yihi Camri wa Cabdillaahi waa ilmo Salima iyo qabiiladan, khilaafkuna waa waalidka Cabdikhaaliq. Marka hadalkiisu mutalifka iyo mukhtalifka markay dhigayaan laba qaybood bay ka dhigaan. Qayb si guud ay u dabdiyaan oo ah kutubtao dhan baa la dabdinayaa waxyaalihii asmaadii, qaybna Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada bay ku khaas yeelaan. Ibnu Salaax oo kale iyo Ciraaqi alfiyadiisa iyo mukhtasaraadkiisa sida kuwa Nawawi iyo iyagu qeybta kale ay halkan sanimada kusoo dareen waa qeybta Bukhaari iyo Muslim iyo lagu dabdinayo Muwada Maliko. Dee markaa saddexda kuma wada sugnee, Camar iyo qabiiladunbaa kuma sugan, iyaga ishkaal ma jire. Laakiin Suyuudi baa helo de waana kaa kolley raadka weyna iguma laha, waayo marka la eego si muddadan isagaa la tacaayushay iyo ama aan aqriye iyo inta bal dee kolkol laga yaabaa yaana xafidsanaaninbe kolley macnihiisa guud ahaan istixdaarka, waayo anoo yar oo dee dihnigayga aada furaya bay ahayd. Bal kitaabka suu intii iyadoon iibsan kari waayo muddo dheer ay u qaatay inaan urursado, dee berigaa kale halkaa joogdo lacagtuna ay aada adkayd, waxaa la siinayaba 4 bir oo Itoobiyaan iyo shilaha, haddana muddo dheer bay u qaatay oo sheekhan wuxuu aqriyayay bishii maalinta Khamiista hal bir isii jiray, kaasaan meel dhigi jiray si aan kitaabka u iibsado, oo halkaas ayaan meel dhigi jiray, shaah kama cabo, waxba kama cabo, waa hal bir Khamiista igula heshiiyeta riyaadkan u aqriyay waa afarta. Markaasaa marka ii gaadhay dee waa muddo dabadeed ayaa kitaabkii waa dee kolley markii dambe adigu sheekh baa aan u aqriyaya misaan nuskhadii markii dambe iyo 90-kiisii. Bal marka waxaan leeyahay imika dee ta igu soo kordhay waxa weeyaan inaan arrintaa hore kolley kaba laamayo, laakiin waxaan leenahay markay usuushan lixdaa tahay waa sax. Suyuudi baa dee markaa ahayd inuu xaggan kala geeyo ama uu usuusha lixda un kuba dabdiyo, wax caamu kaba dhigay oo kolley waa anigu kitaabkaan leeyahay se. Bal waxaan leenahay markay salimo noqoto, haddaan kutubtan lixdaa eegno, kutubta lixdaa sax, Camr bnu Salima iyo Cabdullaahi bnu Salima iyo qabiiladan iyo ninka Cabdulkhaaliq aabihii oo la isku khilaafsan yaa jiraya, waa sax markaa taas. Laakiin haddii aan dhaafno, waayo Adab lmufrad oo waa kitaabka Bukhaari ayaa Camr bnu Salimo kale kuba sugan yahay, saxaabadii ayaa Cabdullahi bnu Salimo kale kuba sugan yahayo. Marka waxa weya markaan usuushii baan ka koobaynaa, markaan usuusha lixdaa eegno intaasaa jirtaan leenahay, waayo kolley ishkaalkaas iyagu ma laha Alfiyada Ciraaqi iyo Ibnu Salaax oo kale iyo malaha. Bal waxaan leenahay usuushii lixda waa sax, laakiin in la tacmiimiyo kutubta o dhan laga wada dhigo waa arrinka dee kolley carabkaygana kuma badnaa, arrinkuna uu yahay Suyuudi si usoo dhigtay alfiyada uu usoo dhigtay oo qeybtii hore iyo cumuumka inuu geeyey weeye. Laakiin dee kolley waana arrin xataa kolbaan u qaatay kitaabkii tarjamada inuu kitaabkiiba qaldan yahay oo ay tahay qalad, laakiin markii dambe waxay noqotay dee tacmiimkaas Suyuudi inuu xaggaasna wax iga yimaadeen. Bal waana kitaabkaas subaxdii faa'iido weyn oo dee haddaan isaga aqriyayn aanan ogaadeenba oo magac igu soo baxay waliba subax dhaweyd bay toddobaadkan, toddobaadkii hore. Bal waxaan leenahay waa taasune. Haddaba nin reerkaasaa yidhi xabasahu waxaa xabaasay burdaahu labadiisii in maro. Imika burdaha dee waa adigu waa goysii labadii, waa goysii sare iyo goysii hoose, ama labadii xataa qamiis iyo go'ba haba noqdeen, waa wixii uu xidhnaaye xagga hoose iyo xagga sare uu kuba xidhnaa iyo wanadaru eegid fii codfayhi. Adigu waa ninku kolley waxba watan waa la diidi doonaa, waa lagu radin doonaaye dhinacyadiisa udayo. Wuxuu leeyahay waa xaragadiisii meelaha xaragoonayay weeye, iska shuurinaya meelahaas ama xaragoonayay ayuun baaba dib dhigtoo reebtay buu rasuulki Ilaahay ku yihi. Macnaa naftiisa xusnigiisi iyo naftiisa oo cajab gelisay iyo xaragada iyo uu hareerihiisa uu leeyay ayaa reebtay oo jihaadkan iyo kaba reebtay. Faqaala lahu Mucaad ibnu Jabal, isna waa reerkoodune, Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu yihi: bi'sa maa qulta, niyo waxaa tidhi waxaa xumaaday waxaa tidhi. Ninkii buu radiyayaa. Wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allahi, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, wax khayra uun mooye ninkaa wax kale kuma ogin. Kale xadiidka fawaa'idiisu aad bay u badan tahay, bal Imaam Nawawina xagga dambe kuma ururiye, xaafid iyo dhammaan halkaa dambena kuma daya. Bal halkan waxaa kaba mid ah dee waa umuurtan, dee waa arrin hore on soo marayna in dee ruuxii muslimkaa xantiisii la celiyo. Dee ruux muslima haddii la xamanayo ruuxu uu dee radiyo, manciyuu kaba hor joogsado, kuba radiyo ciddii xamanaysa. Kol haddaan ruuxu waxaas dee mid u hela su sheekhu kaba cabiraya laysa mutahatikin fi lbaadil ahayn, waana xuquuqdii Islaam la iskuba lahaa iyo muhimaadkii adaabta. Bal dee in shayga macsiyada ruuxu hadduu dee kaba aamuso waa nooc mushaarako iyo iqraar oo kii dhegaysanayay iyo kii xamanaya sida xadiidkuba yimi ajrigii mee dembigii mid bay kuba yihiin. Laakiin hadduu radiyo waa sax, haddaan radi karahayna dee majlisuu iskagaba kaco, taas bay arrinku yahay. Waana san imika Mucaad yeelayo: bisa maa qulta wallahi ya rasuula Allahi, maa calimna calayhi ilaa khayra. Fasakata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa aamusay. Fa baynamaa waqti huwa isagu calaa dalika, arrinkaa uu ku sugan yahay oo rasuulka Ilahi waa majliskii baa la fadhiyaa, waana aamusay. Markii dee saa Mucaadiyan ay uga jawaabeen ay yidhaaheen, ayuu ra'aa arkay rasuulka Ilaahay rajula nin mubayidan dhar cadcad xidhan. Mubayidan macnaa waa laabisan hiyaaban bida, dhar cadcad xidhan ayuu arkay. Mubayid oo ya-dana la kasriyo ismi faacil weeye, mubayid iyo musawid iyo ama almubayida iyo almusawida. Sida almusawida dee waa qolooyinkii Cabaasiyiintaba calaamada lahaa ciidamadoodii horeyaba, dee waa calaamadoodii asartoodii deetay musawido odhan jireen ama ciidamadii musawidade. Bal haddaba waxa weeye mubayidan dhar oo yazuulu bihi uu la dhaqdhaqaaqayo, la suulayo asaraabu dhalanteedku ama dhaandabagaalo, oo waxa marka dhulku kulul yahay meelaha baraarida lagu arkay biyaaba la moodo dhalanteedkii ama dhaandabagaalihii la suulaya, macnaa kolla waa muuqdaa cadaankiisii, kolla waa qarsoomaya, isaga dhexdiisii buu saa u dhaqdhaqaaqaya, meel fog buu kaba muuqdo ayuu arkay. Faqaala, waa ninkuna uu soo socdaa, waa nin xaggii Madiine kaba yimi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ku noqo Abaa Khaysamata, Abaa Khaysama noqo, Ilaahu ka dhig Abaa Khaysama ayuu yihi. Macnaa noqo Abu Khaysama, taas weeyaan oo macnaa allahuma ajcalhu Abaa Khaysama. Abaa Khaysamana waa saxaabi Ansaar ah. Shaqaalkan waxaa sharaxa igu sugan Cabdullaahi ibnu Khaysama waa la yidhi, Malik ibnu Qaysna waa la yidhi, bal magac kaleo dee uu isagoo xaafid horreysiyo Sacd ibnu Khaysama waa la yidhi. Bal horta Khaysama aabihiina magaciisii weeye, isagana kunyadiisii weeye. Sheekhuna halkan wuxuu ama sharaxa igu sugan xufaadda qaarkood yaanu magacaabin ba kaba soo naqlinaya asxaabta rasuulka ridwaan ullahi tacaala calayhim wasala allahu calayhi wasalam inaanu ku jirin ruux Abaa Khaysama la yidhaaho, ninkan iyo nin kaloo Cabdiraxmaan ibnu Abi Sabro la yidhaho mooye, wax Abu Khaysama la yidhaho asxaabta rasuulka Ilaahay labadaas baa kaba mid ah. Haddaba Abaa Khaysama noqo buuri. Faidaa huwa Abu Khaysamata Alansaariyu, rasuulka Ilaahay si uu yilahaa ee uu doonayay inuu noqdo baabuu noqdo. Ninkii markuu soo gaadhay, ninku waaba Abu Khaysamata Alansaariyu.
Wa huwa aladii tasadaqa, waana ninkii sadaqaystay bisaaci tamri, saaci timir ahayd, xiina lamasahu munaafiquuna, munaafiqiintu markay ceebeeyeen ay yidhaaheen baa Ilaahay muxuu ka dhigayaa ninkan saaciisa ama qani buu kaba yahay. Abu Khaysama isaguna waa dadkii hadhay buu ahaa, laakiin markii dambe ayuu isagu dee iyadoo intaas ayaaba dhan uu kaba dambeeyey ayuu arrintii dee rasuulka Ilaahay kaba dabamiyey. Waxay soo naqliyaan inuu maalin maalmaha kaba mida beertiisii galay, waa bustaankiisii, waana waqtigii midhaha iyo rudabkii bislaaday weeye, oo waqtigaa xataa dadka iyo dumarkii carruurtiiyo dee beerahay joogi jireen bay la geen jiray, waayo rudabkii baa bislaaday. Iyadoo carish meesha u yaalayna haweenaydiisa ay biyo ku rushaysay, dee ay sharaabkiiyo wixiina uba dhigtay ay joogtana. Markuu halkii soo gaadhay ayuu xusuustay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrinkiisi iyo sida uu yahay iyo isaga xaaladan. Maxaa ay soo naqliyeen inuu yidhi ba waxa weeye: rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi samuumi waalxaruur wa ana fi dilli waannaciim bacna ma hada biinsaafin. Rasuulkii Ilaahay samuumku waa hanfiga maalintii, xaruurna waa dabaysha kulule habeenkii, waa dee nawa xagaa kulul oo saxarahaase hanfi buu dhexdii kuba sugan yahay. Anna harkan iyo raaxadan baan ku sugnay, arrinkaasi daw maaha. Ma hada biinsaafin. Muu gelin aqalkii, raaxiladiisii ama daadixii laguma dhaaminaya beerta intuu soo qabsado waxoogaa timirana soo qaatay ayuu ka daba yimi oo de waa kaa Khaybar Tabuk markay yimaadeen ayuu soo gaadhay. Taasba weeye, saasuu ahaa ninkani. Xaggan tasaduqan saacu tamrina dee markii sadaqada laba amray ayaa waxa weeye ay sadaqaysteen ninba wixii karayay. Ninkii xoolo badan keenay karayay waa keenay. Barkood markay wax waayaan intay suuqa tagaan ay soo xamaashaan bay waxa ay xamaasheen bay si ay sadaqadii uga bixiyaan, isaguna saac buu laba yimi. Oo markaasaa munaafiqiintii dee waa dadkaa nifaaqa un uba joogay ee kii xoolaa badan yidhina waxay yidhaaheen la yimina hada muraa'in bay yidhaaheen. Kii isagiina intan laba yimina waxay yidhaheen in Allaha laganiyun can saaci hada. Ilahay muxuu ka dhigaya kan saaciisa hani buu kaba yahay, kii xoolaha badanna waa isusus buu waxa u bixinaya yahay. Waana tii aayaddii suuratu matalan waxa weeyaan Tawbad ay kuba soo degtay oo markaas macnahana Ilaahay kuba sheegay de iyaguna in jaza iyo ciqaab iyo sukriya ay laba kulmayaan Rabbi subxaana watacaala Qur-aanka kuba sheegay kuwastaale. Haddaba ninkaasu ahaa. Faqaala Kacb bnu Malikin, arrinku socay muddaa la joogay, rasuulka Ilaahay soo noqoy, kollay Rajab buu tegey, Ramadaan baana soo noqodka muddo dheer bay qaatay, oo 2 bilood dee intii dariiqa lasii socday intii lasoo socdaaba muddaa muddona wuu joogay, dhibna lagala kulmin oo ninkii dee gaalada ahaayee isa soo urursadee lahaaba Carab iyo reer Rumbala, haddana Ilaahay cabsi buu ku rido may iman. Faqaala Kacb bnu Malikin baa wuxuu yihi: falamaa balaganii, markuu soo gaadhay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad tawajaha, inuu soo jihaystay, qaafilan xaalu yahay mid soo laamaya, min Tabuka, Tabuk kaba soo laamaya, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray basii, murugadeydii, waa ashad lxusni hami baa Bukhaariyana dhacdee, waa murugadeydii macnaha waa taas. Fadafiqtu, waxaan bilaaboon gudagalay, atadakaru, inaan xusuusanayo, alkadiba, beenta, oo macnaha ujeeddadu waa waxyaalaha rasuulka Ilaahay ugu cudurdaaranayo. Wa aquulu, aan leeyahay oon is odhanayo: bima, maxaan, akhruju, kaga baxaya, min sakhadii rasuulka Ilaahay cadhadiisii, qadan, berri maxaan kaga baxaya? Waayo nafiir caamaa jiray maanta, dadkii oo dhan baxa laba yidhi, xataa hadduu jihaadku fardu kifaayaha dee imaamkii ama markii uu nafiir caami jiro farducayn buu isu rogaya ciddii karaysay. Haddaba maxaan berri marka uu yimaado rasuulka Ilaahay cadhadiisaa kaga baxayaan kaga badbaadaya? Taasaan is odhanayay. Waastaciinu, waan kaalmaysanayo, calaa dalika, arrinkaa bal waxaan ku cudurdaaranayo rasuulka Ilaahay aan ugu cudurdaaranayo si igaba raalli noqdo oo cadhadiisa aan uga badbaado, waan arrinkaa waxaan dee bal waxaan u kaalmaysanayay kula dii ra'yin min ahli. Waxaa dhici karta macduuriintii inay yihiin dee kuwa ra'yiga lahaa ama dee adigu dadkaas ehelkeyga kaba mideen silaya ra'yi aan ku tuhmayo na bal waan kaashanaya. Falama qiila lii, markii laygu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad adalla, waa ahaaday, qaadiman, mid imanayo, dee waaba khalaas Madiina la soo gelaya oo waa soo gelaya oo qad adalla macnaa qaadiman. Adalla wuxuu leeyahay ay aqbala wadana quduumuhu weye, waa soo qaabilay oo imaatinkiisiibaa dhowaaday. Kaanahu alqaa calaya dilahu wazaaxa ayuu m alqa calaya dilahu zaaxna watan ayuu zaaxa igaba tegay canii xaggayga albaadilu, wixii aan isgeystay Ee aan ahaa dee nin fasaaxalana uu ahaa, nin shaacirana uu ahaa, kollay fasaaxadaa uu lahaa iyo taas baa waxay keenaysayba dee hadduu waxyaale ku cudurdaartu isu geysto, waxaa dhici karta fasaaxada daahirkiisii kaba dhigay inuu wax toosan yahay oo lagaba aqbalo, taas baaba u suurtogelaysay. Laakiin markaa maxaa iga tegay buu ihi baatilkii iyo inaan been sheego oo ah inaan rasuulka Ilaahay wax beena ugu cudurdaarto, jaanibkaas aya fikirkii aan taa kuma fikirayay ayaa iga suuray. Xataa carafta ilaan gartay anii anigu lan anjuwa inaanan badbaadahayn minhu rasuulka Ilaahay aan kaga badbaadahayn bishayin shay abadan weligayba, oo waa shay ujeedadu kadib ah weeye iyo been aan sheegay inaanan rasuulka Ilaahay kaga badbaadahayn. Oo ujeedadu haddii markaaba inta been sheego aan dee beentaas run aan kaba dhigay ee daahir ahaana dadkii maqla ay aqbalayaan, ay rumaysanayaan oo rasuulka Ilaahay markaa hore igaba rumaysto, waxyigiibaa imanaya, waxyigiibaa iman, inaan been sheegaya ayaa markaa caddaanaysa. Haddaba markaa inaanan kaga badbaadayn rasuulka Ilaahay wax beenoo sheego ayaa ii caddaatay oo aan gartay. Fa ajmactu waxaan goostay sidqahu inaan rasuulka Ilaahay run u sheego. Ajmaca waa kaley ajmaca oo imaka sidqahu waa kan mafcuul bay toosuba qaadatay oo ajmaca amrahu, faajmicu amrakum qur-aankaba way dhacday. Kolkolana calaa baa laga dambaysiiyaayo ajmaca calaa amrihi macnaa waa cazama weeye, waa goosasho iyo wixii loo qasto oo ajmaca ururin iyo iswaafaqiya maahae, de waxa weeyaan ajmaca calayhi ama ajma wixii buu goostay weeye, waxaan u qastay weeyaan oo arrinkii inaan dee rasuulka Ilaahay run unaanu sheego wax kasta ha kaba yimaadeen. Waxaanu rajaynayaa dee caaqibo marka dambe un inuu badbaado. Wasabaxa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahina waa bariistay qaadiman xaaliyo. Dee caadadiisa waxay xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa ay ku timi inuu barqa soo geli jiray. Dee horena waa ti aynuu soo marray inuu diiday, dadka kaba nahiyey ruuxii maqnaaye ehelkiisa muddo kaba maqnaa inuu guuragal uguba yimaado. Madiine korkeeduu hooyan jiro subax, iyadoo warkiina la wada gaadhay oo raggii dumarkiina ay maqleen raggoodii dee maqnaa inay imanayaan oo ti ay isdiyaariyeenba ayay waxa weeyaan ay iman jireen, guryo iman jireen. Haddaba rasuulka Ilaahay baa waa barisay isagoo soo gelaya qaadiman xaaliya. Wa kaana waxaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh idaa qadima min safarin, safar marka uu ka yimaado, bada'a bilmasjidi, masaajidka ayuu ku bilaabi jiray. Farakaca fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Uma jalasa linaasi, dadka dee soo booqanaya rasuulkii Ilaahay dee salaam ahaan iyo ugu imanaya ayuu horta muddo u fadhiyi jiray masaajidka u fadhiisan jiray. Bal kolleyna waa dee waxyaalaha xadiidka inooguma sugan ee uu inoo faa'iideynaya halkan xadiidku oo ah bal ruuxu markuu safar kaba yimaado ee calal aqal haddii masjidkii dee xayigiisoo uba dhow uu jiro, bal dee hadday umuuraha suurtagalka ah, hadday suurtagal tahay inuu dee tago uu laba ragcado, waa dee Ilaahay uguba shukriyayo soo celin nabadgelyada uu kuba keeniyo. Taasba waa kolley fawaaida ama waxyaalaha xadiidka ay kuba sugane, laakiin oo xagga dambana aad buu Nawawi uguba ururinaya, inta badanna kolley Xafid Xajar iyana way sheegaanbe. Xadiidka wuxuu Qurdubi ba wuxuu yidhaahaa wuxuu rasuulka Ilaahay arrinkan u yeeli jirayba si uu horta ugu bilaabo bitacdiimi beyt illahi, dee aqalka iyo guriguna way isa saarnaayeen, intaanu aqalkiisa gelin waa mid, iyo si uu qumo Ilaahay nicmadan uguba nicmeeyey ah inuu soo badbaadiyey oo nabadgelyo uu kuba keenay, taas shukrinteedii oo way. Gees kalena dadka u imanaya, hadduu dee dadkii markay maqlaan way imanayaan, markiiba aqalkii gala, aqalkii mana qaadayo, dee waanay kaba xishoonayaan, waxaa dhici karta inaanay uguba imanin. Dadkan soo salaamaya soo baridinayana bal calal aqal inuu u fadhiisto muddo, bal taas oo kale. Dee dadkiina tan waana tashriic bay inoo tahay oo bal arrinkan oo waxyaalaha xadiidka inooguma sugan ee fawaaida badan uu leeyahay. Falama facala dalika, markuu sii sameeyo labada ragcadood intuu ku tukaday fadhiistay, dee markiiba dadkiina waa la maqlay oo waa diyaar baa layo, waa la imanaya wixii joogay, ayay jaa-ahu u yimaadeen rasuulka Ilaahi almukhallafuuna, kuwii la reebay, waa kuwii dagaalkan lagaba reebay ama duulimaadkan ayaa uba yimi. Waanay badnaayeen, wuu inoo sheegi doonaa tirada. Dee waana dad markaa kollay cudurdaar la-aan u hadhay ahayd, maaha dadkii macduuriinta ahaye iyagu Ilaahay u cudurdaaray sida uu markaa horeba inoo sheego, kuwaasi ictidaar uma baahna, waa kuwii cudurdaar la-aanta u hadhay. Fadafiquu waxay bilaabeen yactadiruuna ilayhi, inay Ilaahay rasuulka Ilaahay ay u cudurdaaranayaan, oo dee midba waxbuu ku sheeganayay, uu leeyahay waxaasaan u hadhay oo de waa arrintaasoo aan ikhtiyaarkayga ahayn.
Wayaxlifuuna lahu, welibana dee waa dad munaafiqiin ay ahaayeen, ay uba dhaaranayaan, ay ku dhaaranayaan, waa been bay sheegayaan, haddana way dhaaranayaan oo beenna way dhaarna way raacinayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen bidcata wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii ay ku cudur daarteen waa daahiraan, rasuulka Ilaahay inay been sheegayaan kamay qarsoonayn, ee dee waxaan ay afka kaba sheegeen buu daahir ahaan kaba aqbalay, daahirkoodaasuu kula tacaamulayo waa ka aqbalay calaaniyatan walow inoo soo socoto dee aayaadkaba iyaga soo degay iyaga kuba tacalluqsanaa sha'nigooda. Sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum, bal siitoo tanfiis keenaysa ama taasoo kale waxaa daahirka aayaadku iyo intaan imanba rasuulka Ilaahay aayaadku inay kuba soo degeen oo qoomkan gaar ahaan maha iyada Kacb iyo kuwan wixii runta sheegay, kuwana beenta sheegaya, Ilaahayna yidhi bal maalan dee waxay idinku dhaaranayaan litucriduu canhum faacriduu canhum, iskaga jeesta. Marka waa nooc icraad bay ahayd, nooc ka jeedsi bay ahayd calaaniyatahum. Wabaayacahum waa la mubaayacooday, wastakfara lahum, Ilaahna dembi dhaaf uu weydiiyey. Wawakala wuxuu ku daayey, u wakiishay saraa'irahum wixii ay qarsanayeene u hooseeyey, dee waana kadibkan iyo arrintani ilallahi Ilaahay, dee waana ta aayaadku inoo dambeeyaanba arrinku taasoo xataa ji'tu ilaa nimi anugu isagii baa soo gaadhay. Falamaa sallamtu, markan salaamay rasuulkii Ilaahay ayuu tabasama ilka caddeeyey, muusooday tabasuma almuqdabi, ruux laga cadhaysiiye oo ruux cadhaysan musoodka maaha tabasum ruux dee faraxsan oo ruuxan soo dhaweynayo ku faraxsan, ee waa ruux cadhaysan ilka caddaynti iyo ayuunbuu rasuulka Ilaahay ilka caddeeyey tabasuma almuqdabi. Uma qaala wuxuu uhi tacaala kaalay. Faji'tu waan imi amshi xaal aan soconayo xataa jalastu bayna yadayhi, ilaan hortiisii fadhiistay. Faqaala lii wuxuu igu yihi maa khallafaka, maxaa ku reebay? Rasuulka Ilaahayna shanigiisa waa ka warhayay iyo inuu diyaar ahaa markii hore intaan dagaalka loo bixin. Alam takun miyaanad ahayn qad ibtacta dahraka, nin gaadiidkiisii, dahrigaaga oo dhabarkaaga gaadiidkiisii iibsaday, miyaanad dahrigaaga mid iibsaday ahayn oo raaxiladaadaba aanad iibsan oo diyaarsan? Waana ka aynu soo maray inuu laba raaxiloba isu geeya. Qaala wuxu uhi qultu waxaan ihi yaa rasuula Allahi inii anugu wallahi baan ku dhaartee low jalastu haddaan fadhiisto cinda kayrik, dee kollay iyadoon ruuxa cidi dhaare odhan inuu dhaarto oo kale, dee rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh meelo waatii aynu horeba usoo marray ay kaba dhacday, waa kana xadiidka iyada way nooguma sugantahay taasoo kale. Allahuma culimada waxay kaba soo reebaan dee haddii majlis dacwo la joogo ay qaadi hortii tahay, iyada taa isagoo dhaariye un mooye dhaar lala degdegaa taasi meeshii ma taalo, dee lagaba aqbalayana ruuxii dhaartaasna dhaar soconaysa maaha. Laakiin marka kale baltaakiid iyo taa rasuulka Ilaahayba dee meelo kala duwan waa keebaa dhaartay, tana waa kan isagii buu dhaaranaya inii wallahi low jalastu haddaan fadhiisto cinda kayrika, adiga kayrka agtiyo min ahli dunya, dadkan adduunyada ah oo dadka kalea, la ra'aytu waxaan arki lahaa weeye oo waxa dee waa si isagu u muuqatay anii anigu saakhruju inaan kaba baxayo min sakadii cadhadiisa bicudrin cudurdaar aan sheegtay, oo macnaa ruux kaloo adiga ahayn dee isaga rasuulka Ilaahay dadkii la mid ma aha, bashar ahaan ha ahaadee waxyibaa uba imanaya oo wixii dee jira xaqiiqada ahayd uba sheegaya, waa dadkaa kale iyagan dee adiga kula midka ahayn in cudurdaar maan waaye aan ugu cudurdaarto, kollay waxay ii muuqato dee ay yaqiin agtayd ah wax kastaba adiga haygaba dhaceene waxaan ku cudurdaarto maan waaye inaan kaga baxa cadhadiisaba. Waaba kana laqad uctiitu waa laysiiyey jadalan fasaaxo, dee waa taa aynu ina min albayaani la sixranta aynuba soo maray bayaanka fasaaxada waxaa kaba mida sixir waxbedesho oo kale oo dee waa taasoo waa tan imaka waan aragnay dee wasaa'il aliclaam iyo jaraaidka waaweyn iyo kolkol ra'yi caamka inay bedelaanba dee waxa dee kolba gees ay u kaxaynayaan oo gees ay u jeedinayaan, waa bayaankii la sixran. Haddaba jadal iyo fasaaxa laysiiyey, anigu wixii aan sheegayayba dee suurad xaq aan uguba yeelayo laygaba aqbali lahaa, walakinii laakin wallahi baan ku dhaartay laqad calimtu waxaan ogahay wey lain xadadtuka haddaan kuu warramo alyawma maanta xadiida kadiibin, xadiis beena aan kuu sheego, oo tardaa bihi cani aad igaga raali noqonayso. Dee waa nimankaa horeba intay been sheegeen wakaa rasuulka Ilaahay daahirkoodii kaba aqbalay. Layushikana inuu Ilaahay u dhow yahay ama u degdegayo Allahu Ilaahay an yuskhidaka inuu ku cadhogeliyo calaya korkayga, waxay kuu yimaado inaan been sheegay ay ku cadaato, markaa dhow cadha ay halkaa kaagaba bilaabato, dee waxaa dhaqsade u dhici ama uma degdegiba in intay Ilaahay kuu caddeeyo xaqiiqadii Uu markaa kaa dhigo mid ii cadhaysan ba uu ku cadhogeliyo aniga korkay. Walain xadadtuka, waxaa kaloon dee ogahay buu leeya on yaqiinsaday, haddaan kugu warramo maanta xadiida sidqin, xadiid run ah oo tajidu aada cadhoonaysa calaya fiihi, markaan runtii kuu sheega adigu aad kaba cadhoonayso imaka, inii anigu la arjuu fiihi, waxaan rajaynayaa xadiidkaa runtaan sheegay cuqballahi waa caaqiba fiican, marka dambe dee inuu Ilaahay subxaana watacaala uu adna ku raaligeliyo, arrinkiina igaba dhaafo, runta igaba dhaafo, caaqibo fiican iyo cidho fiican baan taa rajaynaya. Taasi waa hordhaci. Waa kan wallahi baan ku dhaartay maa kaana lii cudurun, wax cudurdaara maan lahayn, waa dhaartay, wax cudurdaara maan lahayn. Welibana wuxuu uhi wallahi baan ku dhaartay maa kuntu maan ahayn qad, waa waqtiga wixii ka horreeya o dhan, waa darf dee listiqraaqa ama nafyi maa mada, aqwa mid xoog badan oo walaa isara kana hodansan mini aniga xaggay xiina takhallafta canka, markan kaa hadhay, oo markii aan kaa hadhay waqti aan ka ladnahay xagga adduunyo aan ka xoog badnayna maba jirin. Taas buu yihi. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ama haadakani faqad sadaqtag. Rasuulka Ilahay nimankiiba kamay qarsoonayn beentoodii, kuwaa horeba kamay qarsoonayn, laakiin dee waa kuwa Ilaahay baa yihi ka jeesta, rijsi weeye, canaani waxba ma anfacaysa iyaga. Nin dee marka horeba qalbigiisuba nijaas yahay, wax canaan oo la canaa kan way dahiraysaa, citaabku waxbuu u taraya, kaa maxay ubaba tari, kama jeestaa la yihi soo. Marka rasuulka Ilaahay iyagaba waa kaa iskagaba dee ka aamusay. Ama isagii muxuu yihi? Ama hada faqad sadaq, run buu sheegay, lama mubaayacoon, istikfaar Ilaahay ama dembi dhaaf uma weydiine. Wuxuu yihi: faqum kac xataa yaqdiya Allahu fiika, ilaa Ilaahay arrintaada geesu ridayo uu wax ku xukminayo. Macnaha ujeedadu waa wax weyn oy laba yimaadeen. Waxaynu soo maray habeen dhaweyd aan soo haynay Xaatib ibnu Abi Baltaca, isagoo dee wax weyn laba yimi, waa jaajuusnimo, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Haddana markuu cudurdaartay, cudurdaar rasuulka Ilaahay kaba aqbalay oo ku cudurdaartay, waa kaa rasuulka Ilaahay Cumarkii Cumar oo yihi aandilo rasuulka Ilaah ninkan muxuu kuba yidhiba waa dee kolley fadaail malaalka ama Beder iyo dee habeen dhaweyd mahina xoogaa bay kaba dambeysay, kitaab kale iga cusbaa ka subaxdan u qaatay, laakiin kan xoogaa aya waan soo maray inuu ku yidhi Beder buu xaadiray, Ilaahayna wuxuu dee daalacday ahla Bedrin oo yihi qad kafartu lakum. Qolooyinna way inoo dambeeyaan ahla Bedrin oo la mudo iyaga kuwano, sababta isagu cudurdaar buu sheegtay, laba qol adigu cudurdaar loogu garaabay buu sheegtay, kuwan isaga wax cudurdaara dee meeshii may jirin, walow isagu ahla Bedrin mahay, waa labada nin inoo dambeeya ahla Bedrin ahaa ee dee masiirkiisana laba kulmay ah ilaa Ilaahay xukminaya fiiga. Faqumtu, waan kacay. Wasaara waxa kacay, markuu kacay majliskii waa noqonaya, gurigiisii iskaga noqonaya. Wasaara waxa kacay rijaalun rag min Bani Salimata, waa raggii dee tolkii ahaa ee meesha fadhiyey ayaa iyaguna majliskii ka soo kacayoo fatabacuuna, way iga daba yimaadeen, way raaceen. Faqaaluu, waxay igu yidhahdeen li wallahi baanu ku dhaaranay maa calimnaaka, kuma ogin adnabta inaad dambaabtay demban qabla hadaa, dembi kan ka horreeyey. Waa dee ninkaase caqabiga ah ee caqabo joogay ee dagaaladii keliya mashaahidii Beder yaanu joogina joogay ee carabkiisa ku jihaadayay ee islaamkiisa iyo hubkiisana kuma jihaadayo, adigu waa dembi aan kan ka horreeyood gashay anagu ma garanayno. Faqad cajasta, waxaad ka caajistay fi an laa takuuna inaad noqon ictadarta mid u cudurdaartay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bima ictadara bihi ilayhi lmukhallafuuna, kuwaa la reebay ee qaswada lagaba reebay waxay ku cudurdaarteen oo wax laba mid ah, oo macnaha waxay leeyihiin arrintii dee adiga maanta waxaad ka caajisay, laqad cajazta inaad cudurdaarato rasuulka Ilaahay, saa nimankan ballaantana zaa'idan kaba dhigaynaa inaad noqoto mid cudurdaartay oo ugu cudurdaartay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuwa mukhalafiinta ahaa ee hadhay waxay ku cudurdaarteen oo kale. Waa been inaad sheegtay weeye maanta, waayo maxay leeyihin? Faqad kaana waxa ahaa kaafiyaka mid kugu filan dembaka, dembigaaga, oo kaley waa dembakana nasculkhaafid bay ku nasbisan tahay, kaafiyakana waa khabarkii kaano inoo soo taqadumay. Marka asalku muxuu noqonaya? Faqad kaana kaafiyaka min dembika wey, dembigaaga waxa kaaga fila istikfaaru rasuulillaahi sala allahu alay slam. Dabcan eeg hadhidii aad hadhay iyo waxaad beenta aad sheegtayba kolo dee rasuulka Ilahi ilaah dembi dhaaf, intaasaa lagaaga dhaafi lahaa, intaasaa kaaga filayd bay yidhaaheen. Qaala wuxuu yihi Kacab: fa wallahi baan ku dhaartay maa zaaluu kamay suulin yu'anibuunanii inay canaananayaan xataa aradtu ilaa aan doonay, oo arrintii bay ku badiyeen, an arjaca inaan laabmo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam Ukadiba nafsi oo idhaaho rasuulka ilaahi markii dhaweyd been baan kuu sheegaye, cudurdaarkanaan lahaa ood marka nimanka cudurdaar sheegto. Ilaahay waa ka dhowray taase. Waa canaantii badnayd ay dee hareeraha kala galeen, nin keliya maahayna waa rag dhan oo intaa waxaan ku wada taas. Markaasuu qaala wuxuu uhi uma qultu lahum, waxaan ku idhi hal laqiya, ma la kulmay haada arrinkan, waa waxaan uu isagu laba yimi weeye, maci aniga macayga min axadin, cid baa ujeedadu rasuulka ilaahay san aan idhi oo kale ku tidhi ma jiraan, waayo dadku way badnaa, dhowr iyo 80 bay kuwa hore ahaayeen. Dee ana Cabdillahi ibn Ubayi kooxdiisu mabay imane, waa kuwo kale un iyaguna dee kollay kuwa kaba mid ahay. Hal laqiya hada maci, ay aniga macayga min axadin, adigu dee kollay mintuu iska zaa-ido weeye halkan, laakiin nakirada siyaaqa nafyiga dhacday bay cumuum dee tansiis u keenaysaa. Wax cid la kulantay ujeedadu oo intay rasuulka ilahay hadalkan ku tidhi isaguna uu sidan ugu jawaabay ma jiraan. Qaale waxa uhi nacam haa, laqiyahu waxa la kulmay macaka adiga macaaga rajulaani, laba nin baa la kulmay, laba nin waa laba nin oo ka soo horreeyey isaga. Qaala waxay yidhahdeen mila maa qulta, saa tidhi, wax cudurdaara maanaan lahayn rasuulka ilaahay ay yidhi. Faqiila lahuma, waxaa lagu yidhi mila maa qiila laka, dee rasuulka ilahay baa ku yidhi sidii adiga lagugu jawaabay oo kale ayaa looguba jawaabay. Qultu waxaan qaala wuxu uhi qultu waxaan yidhi man huma, labadaa nin waa kuma oo yay kale yihiin taas buu. Markaasay yidhahan qaala waxay yidhahdeen Muraaratu bnu Rabiicata Alcaamiriyu wa Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifiyu. Labada nin bay magacaabeen, isaga waa Khasri, labada ninba waa Aws weeye labadan kada. Mid waxay yidhahan waa Muraarat bnu Rabiicata Alcaamiriyu. Bukhaari halkan Muraarat bnu Rabiic baa dhacday, Ibnu Cabdilbar oo kalena way soo naqliyeen Rabiicata iyo Rabiic labadaba inay labada wejba way soo naqliyeen. Alcaamiriyu nusqooyinka Muslim bay dhammaan sani wada dhaceen, laakiin culimadu waxay leeyihin maytani waa waham. Sawaabku waa maxay? In la yidhaha Alcamriyu. Caamiri waa reer Caamiro oo kale iyo dee Qurayshna way jirtaa, nimankii kale reer Bani Caamir ee Najdi degi jiray ee nimankii quraad ahaa dee ninkii laayay ee iga gawatay raggaasiya uu kaba mid ahaa baa jirta reer Bani Caamir, adigu waa reer taasa. Waa tii halkii fadaail aynu kuba soo marray Banu Caamir iyo Asad iyo kuwaas iyo Tamiim iyona waynu kuba soo maray. Ninkani waa nin Qurayshe. Waxay leeyihiin sawaabku waxa weeye, sharaxna uu idinkuba sugan yahay, in la yidhaha Alcamriyu. Bukhaarina waa saa dhacday Alcamriyu, oo waxa weeyaan waa reerkii Camr bnu Cawf la odhanayo Quba degaya Aws ayuu kaba dhashay ninkani, waa Alcamriyu sawaabku ee Muslim bay, laakiin nusqooyinkiisa sidan dhace. Bukhaari iyada Alcamriyu baa dhacdo, waa reer Bani Camr bnu Cawf. Bal taasba wey kolley hadal waxoogaa ina qolooyinka sharaxa uu idinku sugan yahay, bal meel baa kolley waxyar jiraane sharaxa halkaa yar qabta aan eegay. Waa kanoo culimada way inkireenoo wahuwa qaladu bay yidhaaheen, wuu soo yar waday Qaadi Ciyaad. Qaadi kol hadduu qaadi idlaaqana waa qaadiga Ciyaade. Muxuu yihi markuu taa hore Alcamriyu soo qaaday ayuu yihi wahuwa sawaabu wain kaana Alqaabisiyu qad qaala laa acrifhu ila Alcaamiriya. Oo Qaabisi nin la yidhaaho ayaa wuxu hi anugu Caamiru baan meesha ku ogahay, kaasi haba yidhaahay me Alcamriyu baa sawaaba. Marka cibaarada doonaya inaan saxno waxa weeyaan, haddaa ila mid tihiin waxa ii taalla faladii gayruhu ljumhuuru asaxu, waa cibaaro aan saysan eeg, faladii gayruhu aljumhuuru asaxu, waana cibaarada kaasoo isma haysata tarkiib ahaanba. Kale Qaadiciyaad hadal ka soo naqlinaya, waxaan u laabnay kitaabkii Ikmaal Lmuclim, waa kitaabku kaba soo naqlinaya Qaadiciyaado. Cibaaradiisu maxay ahayd? Inay isagaa Qaabisine, wain kaana Alqaabisiyu qad qaala laa acrifuhu faladii carafahu gayruhu. Marka carafahu baa meesha dhacsan, aljumhuurna ma jirto kitaabka, oo maxaa sababka noqonaya? Faladii kii carafahu uu gartay isagu hadduu leeyahy Qaabisi anigu ma garanayo Caamiru mooye, keyrkii wuxuu garto Alcamriyu ayaa asaxu ah ama sawaababada wey. Marka cibaarada waxa weeyaan faladii carafahu gayruhu, carafahu way maqan tahay, aljumhuurna meeshaan kaba saaraynaa, faladii carafahu gayruhu asaxu, waas hadalkii Qaadiciyaade. Bal markaa taas labada nin bay ii sheegeen iyo Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifiyu, waa reer iyaguna Badni Awsa oo Bani Waaqif lagu odhanayay. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Kacb bnu Malik, fadakaruu lii, waxay ii sheegeen rajulayni, laba ninoo saalixayni fiic fiican, qad shahidaa xaadiray Bedran, dagaalkii Beder joogay ayaa. Oo labada ninba wuxuu leeya waa laba ninoo fiic fiican oo lagu dayan karo siduu isaguba odhanayo, oo Beder bay joogeen. Markaa Beder dee kollay kalaamkana waxaa le Kacab bnu Malik, waa daahirku siduu yahay.
Inay Beder joogeenna isagu ma joogina, waa kan uba sugaya. Culimada rag kala duwan ama shuraaxda xadiidkaa noqotiyo qolooyin kaba horeeyeyba oo aan tirada ku soo dirin badriyiinta way jiraan. Bal dee tawdiixul markaa kitaabka Tawdiix la yidhaha sharaxa Bukhaari Ibnu Mulaqin leeyahay oo kale halkan wuxuu yidhahaa khadaba weeye arrinku maahay, Beder ma joogin, waayo meel hore ustaan kuba soo yidhi. Laakiin dee aymo kala duwan xadiidkii way nooguba sugan tahay, aymo kala duwanna dee waasan dee Bukhaari iyo keyrkiiba way sugan inay Beder joogeen oo bal waxaan leenahay waa badriyiin. Taasi waa mid. Fiihima iyaga fiigooda ay ku sugan tahay iswatun iyo uswatun, labadaba markaa labada wejba way baneeyaane dayasho la daydo, oo macnaa waxa weeya waa laba nin oo fiifiicanoo dee mansilada weyn laho Beder dadkii joogay kaba mid ahoo lagu dayan karo. Oo markaa waxay noqotay eeg markii hore waa kan lahaa in aan laabma kuwa fikiray inuu rasuulka ilaah dib ugu laabmo, naftiisii beeniyey wixii hore uu sheegayey markii hadalkii laga dayn waayey. Markaa bal wuxuu is yihi markii dee labada loo sheegayna khalaas wixii baa kaba baabaayo, dee labadaa ninba arrinka way laba qabaanba weye. Xagga badriyiintuna waa arrintaa aan sheegaye hore oo Xaatib ibnu Abi Baltaca rasuulka Ilaahay wuxuu ugu cudurdaaray, isagoo cudurdaar ama loogu garaabay ayuu sheegtay. Iyagu se wax cudurdaaroo sheegteen ma jirto, waxaanay sameeyeen wax cudurdaara may sheegeen oo kolley farqiga udhexeeya labadu taasba weeye, waayo waa taa dee iyaguba bedriin haddii barhkood ba iyagoo qisada Xaadibiya soo qaatay yidhi may nimankani Beder may joogin oo kale, iyo may Beder waa kuwana way joogeen, laakiin dee isaguna cudurdaar buu lahaa, bal habayaan u toosnaanin be, laakiin rasuulka Ilaahayna uu yihi run buu sheego uu garaabay, kuwana wax cudurdaaroy lahayn may jirin. Bal markaa tan bay ahayd. Arrinta kale dee uswatuna kolley malaha Ibnu Tina waa uga yar horeeye Tawdiix sheekhan kitaab sharxan aan sheegayay waa sharax Bukhaari oo weyn oo dee kolley walow qeybta hore uu sharaxu aada u badan yahay, walow marka dambe kolley iskaba gaabaad moodo dee inuu iska shuraaxda isagaba bateen Cayni iyo raggaasi kitaabka xaafid mooyaane arrinta ay dee marka dambe ay sharaxii hore si dee watiirada ay ku socdaan aanay kuba socon. Alow dee imika la madbuceeyo Qadar baa lagu madbuceyey, 36 mujalad baa lagu madbuceeyey. Kale ayaa wuxuu yidhaha halkan markuu cibaaradan qabanayay waa ataasi bilgayr waxaa ku sugan buu leeyahay. Horta bal dad dee markay waxa ay ku haystaan oo kale in dadkaa kale lagu sabro xaaladooda oo kale dee cid kula mid ay jirto naftii way sabirsiisaa. Markaasaa wuxuu leeyahay fa ina almusiibata idaa camat haanat, musiibada hadday caam noqoto dee dad badan ay gaadhsiisanto keliga aanay kugu koobnayn dee way fududaanaysaayo waxaa kaa fududaynaya in cid kula wadaagsanaysa ay jirto arrintii inaad keli ku ahayn. Bikhilaafi ma idaa khasatay laakiin gaar noqoto ruuxii ay kuma kooban tahay cid la wadaagsanaysa oonu arkayaa jirin, waxa weeyaan taas way si dee Khansa haweeneydaa la odhanayo saxaabiyad radia allahu tacala canha ardaaha, markii dambe way islaamtay. Markii hore dee waa waqtigii jaahiligiina walaalkeed labadii wadna ay walaal ahayn, walow ninka dee aada ugu sii barooranaysa Sakreed waa dadkaa baroorta malaa dee tii calankaba u siday, shicirkeedu badan yahay, diiwaan dhan leh, in wax nolol oo dhan ka wada tagtay. Markii dambe islaamka ayaa dib ugu soo celiya waxyaalo oo markii Qaadisiya afarteedii inanba lagu dilay iyadoo joogta iyadoo oo islaam gabowday ah, Ilaahay bay ugu xamdiday. Markaas halkaasna walaalkeed Mucaawiya horeeyo, haddana ninkii Sakri la odhanayo dee ashcaartiisna ay maxfuud ay tahay ritadeedii badnaaye. Markaasa waxay walowlaa kasratu lbaakiina xawli calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi, waa shicirkeedii kamida dumarka dee kuwa u barooranaya walaalahood badani haddaanay jirin waaban isdili lahaa. Mawjadada taasoo kale nooc sabirsiin bay u ahayd oo waxay leedahay waa taa waa layla qabaayo dee intaasoo dumara ayaa walaalahood la laayay ama taasoo barooranayo, kuwaas haddaanay jirin badani dee waxay ahaan lahayd. Macnaa waxay leedahay musiibadii haysatay tan baa iga yar fudaynaysa, waana tan hadalkan aimadu soo qaadaan. Laakiin maxay soo qaadeen? Wuxuu leeyahay hadalka uga jeedo wey wahada fi dunya mawjuudun, adduunye markay noqoto ruuxaa sax dhibta waa lagula qaybsanaya iyo musiibada waa lagula leeyahay kaa fudaynaysa, laakiin aakhira markay tahay taas waxba kama jira weeye. Oo Ilaah baa muxuu yihi walan yanfacakum alyawma id dalamtum anakum fi lcadaabi mushtarikuun. Maanta dee haddaa kol haddaad dulmi la timaadeen ina cadaabkii ku wada jirtaan waxba iima tarayso, nina waxba kama khafayfinayso oo dhibta waa laila cadaaban yahay, ruuxa cadaabkii kama fudaynaysa, cadaabka waa kaa daranune dee walow aanay dhiman ahayn oonay noolaan ahayn haddana taasoo macnaa ujeedadu markay aakhiro noqoto dee khaasatan markay noqoto dhibtee aakhiro waa cadaabkii Wadaagsi la wadaagsaduu leeyay, nina ma odhanayo hebelba waa cadaaban yahay. Markaa taasaa iga fudaydaysa taasi, laakiin waa adduunyada ayay tan keentaa. Waa hadalka Ibnulqayim ba, waxaan u jeedaa Ibnu Mulaqib ba kitaabkiisaas de xadiidka markuu qabanay walaa xaafid in kaba mida uu soo qaado, dee ninka horreeye uu kaba soo naqliyo Ibnu Tin la yidhaha, isna raggii Bukhaari sharxay ahaa. Bal markaasaa muxuu leeyahay dayashay noqotay, markaa wax aan ku sabray noqoto. Qaala wuxuu yihi famadaytu, waan iska socday. Markaa wixiiba ka baxay arrinkii ulahaa ma ku noqotay rasuulka Ilaahay oo ma isbeenisa, cudurdaar imaka ma sheegata aanad markii hore sheegan ayaa ka hadhay oo xiina dakaruhuma li markay labadaa ii sheegeen. Qaala wuxuu yihi wanahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam almuslimiina can kalaamina. Kan arrin adag dee kolleyna waa dadka ahlalmacaasiya hijradii lagaba hijroonayay ee rasuulka Ilaahay uu nahiyey muslimiintii la hadalka yaaba, maaha xidhiidhkii kalebe, bal waa iska daa xidhiidh kalebe, waa in lalaba hadlaba. Ayuha halaathatu, saddexdan u jeedaa kolley san bay ku dabdiyeen oo in la rafciyo walow maxalku maxal nasbiyo, dee waa ikhtisaas ahaan, waa dee anagoo dee waxaan khaas yeelayaa saddexdan, waxaan u jeedaa saddexdan waa isaga iyo Hilaal iyo Muraar iyo markaa Muraara, labadii nin soo maray ayuu rasuulka Ilaahay nahiyey. Min bayni man dad dhexdood takhallafa canhu, min bayni man ay waa min duuni man weye, dadkii ka hadhay oo badnaaye ay beenta weliba in badan ay kuba dhaarteen kuwa dhexdood oo kuwa iyaga umu diidin la hadalkoodii iyo la tacaamulkoodii, annaga ayuu iyagoo naga soo soocaya, isaga annaga nagu khaas yeelaya ayuu hadalkii diiday. Waa musiibo aad oday. Oo qaala muxuu yihi fajtanabana annaas, waa dadkii ugu dhawaaye mid kasta amarkii rasuulka Ilaahay baa la fulinaya, ruuxu dhaqaaqaya dee arrinkaa ka tallaabsanaya ma jirto, muslimiintii fiicfiicnayd dadkii baa naga dheeraaday. Wa qaala waxaanu yihi tagayaruu, way doorsoomeen oo lana anaga dadkuba dadka garanaynay maaha, haddii salaamtii aan kaa qaadayn waa ninkii dad aan suu jeclay oo salaamtii kaa qaadahayn, iska daa hadal kale maxay tahay dadkiiba dhulkiiba dhulkii maaha, dadkuba dadkii maaha. Tagayaruu lana xataa tanakarat, ilaa ay doorsootayoo li aniga fii nafsi alard. Ilah baaba subxaana watacaala taa aayadida qur'aanka kuba sheegi doona ay inoo dambeeya kuba sheegay, ilaa naftayda markay noqoto dhulkiiba uu noqday mid isbedelay weeye. Xaafid baa yidhah wahada yajiduhu alxaziinu walmahmuumu fi kuli shay xataa yajidahu fii nafsi. Ilaa ruuxa murugeysani dee shay kastaba waa helaayo, marka wax kastaa ku soo celiliya ma wax kastaa wuxuu garanaya maaha. Marka muxuu yihi waaba kane famaa hiya may ahaanin bilardi alatii acraf, dhulkii aan ku soo koray aan deganaaye dhulkiiba ma ahaba dhulku dhul aan cidi la hadlahayn oon cidi salaamahayn oo cidi aanay soo booqanahayn oo cidi aanay de waa arrin aada iyo aad adagoo kolley wax adag baa soo maray. Ilaahayna markii dambe caaqibadoodii wax fiican ugaba dhigay. Bukhaari baa halkan wuxuu meel ku siyaadiyey waa tafsiir kolley dee dhowr meelood mala 10 meelood buu ku soo arooriyay, laakiin waa tafsiir marka uu joogo marka walow iyadaba uu googooyo meel kaba mid ah ayaa muxuu soo arooriyaa oo Bukhaari kuba yimi ma min shayin ahamu ilaya an amuuta falaa yusalii calaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam aw yamuuta faakuna min annaasi bitilka almanzila. Wuxuu hi wax iiga murugo badnaana ma jirin inaan dhinto oo dee iyadoon xaaladu ku jiro rasuulka ilahay igu tukan waayo, haddaan dee saa kuba dhinto, iyo in rasuulka ilaahay inuu dhinto dee ina kol haddii waxay dambo soo degayaa ma jirtee aan weligayba dadka dhexdooda taa ahaado cid ila hadlaysa iyo cid aan la xidhiidhaya aanay jirin, labadaasaa iguba daraa waxaan kama fikiraya igu hami badnaa oo in ama anigu aan dhinto rasuulka ilaahay igu tukan waayo salawaatullahi wasalaamu caleyh, ama rasuulka ilaahay intuu dhinto iyadoo weli xaaladiisan tahayoo weligayba aan saa aan sidaasun aan ku jiro, taas wax iiga muruga badnaa may jirin. Waa lafdi Bukhaari. Falabisnaa calaa dalika 50 laylatan, 50 habeen baanu sidaa ku jirnay, waa ilaa maalintii ugu dambeysay weeye, walow dee iyadoon 50-kii dhammaan amar kale oo arrin kale ay timi. Fa amaa saaxiibaya labadaydii saaxiib fasakaana way khuduuceen, waqacada fii buyuutima, laba noo ka waaweynna way ahaayeen, aqaladoodii bay iska fadhiisteen, yabkian iyagu soo bixid way daayeen, gurigoodii bay ku hadheen, bal dee cuntaday daayeen oo wax kastay daayeen oo way fadhiiyeen, halkaasay fadhiisteen iyagoo ooyaya. Wa ama ana anigu fa kuntu waxaan ashaba alqowmi, ragga saddexdaa ninka ugu da-yar baan ahaa, wa ajladahum ninka ugu xoog badanna waan ahaa. Fa kuntu waxaan akhruju mid baxoo fa ashhadu salaata, salaadaan tegaya, dadkii baan la tukanaya, waa dadka aanu dadku garanayaba aanay kol haddaan cidna salaam ahayn. Wa atuufu waan wareegaya fil aswaaqi, suuqyada dadka iyo meelaha wax lagu kala iibsanayo, walaa yukallimunii axadu, ruuxna ilama hadlahayn.
Arrin aada u adag. Wa aati rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan u imanayay, fa usalimu calayhi, waan salaamayay, walxaal huwa fii majlisihi, meeshiisii, bacda salaad, salaada markuu ka baxalkii uu fadhiisan jiro, dee waa masjidkii isagoo kuma sugan. Faaqulu fii nafsi, salaam la qaadayaa ma jirte, waxaan is odhanayay: hal xaraka shafatay, talow dibnihiisa ma dhaqdhaqaajiyey biraddi salaami amla? Dee malaa tanna waxaa ku keenaysay aada isha uguma mudayn oo rasuulka ilaahi aada uguma fiirsanahayn, haddii aada ugu fiirsanayo dee haybadii baa jirte. Markaasaan is odhanay talow dibnaa miyuu dhaqdhaqaa? Ma jirta dhawaaqe, dibnaa ma dhaqdhaqaajiyey biraddi salaami musalama. Uma usalli, waan tukanayay, qariiban minhu, meel ku dhow, wa usaariquhu nadara, ay anduru ilayhi fii khufya, kolba isagoo salaadii ku jiraan dee isha ilqodha kama eegayayo, macnaa waa anduru ilayhi bidarfin khafiyin, taas weeye, oo macnaa waa iltifaat ama iltifaatna maha wejigiisii uu dalbaye dadbaye, laakiin dee ishuu yar duwaye oo waa musaaraqatu nadar. Kolleyna dee xadiidka tayada nooguma sugan, de waa iltifaat, dee horena waan u soo mariyo, dee musaaraqadana salaadii ma burinayse. Usaariqu nadara macnaa si hoose rasuulka ilahi intuu bal ayaan kalba isha ama ilqodha kaba eegayay. Faida aqbaltu calaa salaatii, salaadayda xaggeeda markaan u jeesteen qaabilo xagga salaada eeg, nadara ilaya, rasuulka ilaahi uu soo eegayay. Waida iltafatu naxwi, iltifaat baabaan ka jiray, markaan xaggiisa dayada acrada canii, waa iga jeedsanaya. Xataa idaa daala dalika, markuu dheeraaday arrinkaasi calaya korkay, oo min jafati lmuslimiina, muslimiinta goyntoodii ay gooyeen, dee waa rasuulka ilaahay xubigay uhayeen waa halkii, laakiin maxaa jirta rasuulka ilaahay amarkii iyo nahyigii bay qaateenba, ayaan mashaytu socday maalin, xataa tasawartu, ilaa aan fuulay oo dusha ugaba baxay dusha waayo jidaara xaa'ida Abi Qataadata, saxaabigii Abu Qataada la odhanaya Ribce, oo ay isla reer ahaayeen ama Xaaris ibnu Ribce, oo bustaankiisii albaabkiiba kamuu garaacina, dushuu ilaa gidaarkiisiibuu soo fulo oo kaba soo dhacay. Waxaana sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, xadiidku wuxuu daliilu yahay ruuxu ama insaanku inuu galo ninkii saaxiibkiisa ah ama kii xigtadiisa bustaankiisa ee uu isku hadlaynaya buu leeyahay, alladii yadilu calayhi, yadulu yaanadeedaanu aqriyin ciddiina sharax haysata, kolley daalkuu karsiisan yahay, maha yadullu calayhi, dee sideedna waa u wada qoran yahay oo cid tusaya maaha, waa yadilu min alidlaal weeye, ama yudilu baaban odhanaya min alidlaal, oo waa isku hadlayn iyo taasoo kale uu dee isku hadlaynayo, oo yacrifu anahu laa yakrahu dalika, uu garanayo inaanu taa diidanay idan la'aantiisa inuu soo galo, laakiin shardiga muxuu kaba dhigay inaan meeshaa dee dumar oo kale makshuufi aanay joogin, taas oo bal matalan jaanibkaa lagaba aamin yahay. Markaasaa muxuu yihi? Wa huwa bnu cami, waa in adeerkay, kolley in adeerkii ruma maahay, laakiin reer Bani Salimay isku yihiin. Waa xabunaas ilaya, dadna kon ugu jeclaa buu ahaa, aad bay isu jeclaayeen. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fa wallahi baan ku dhaartay maa radda calaya asalaam. Anaa waa dee iyagana rasuulki ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ilaahay say uma adeecayeen oo ciddii ay jeclaayeen iyo qaraabadood iyo taas oo kale, dee markaa daacada ilahay daacada rasuulka kaba wada horreysay kuwan xaqooda. Haddaba salaamtiigamuu qaadin, dee rasuulka ilaahay baa yidhi ha salaamo hala hadlina. Xadiidkuna ta inoogu suganba waxa weeyaan bal fawaa'idiisa kolley halka dambe waxba kuma urne in dee horta wuxuu leeyahy anahu laa yuslamu cala lmubtadacati wanaxwiha, inaan laba salaam ahayn. Ee ta muhimkaa sugan waxa weya salaamtu inay hadal tahay, waayo rasuulka ilaahay muu odhan dee salaamtooda ha salaamine, hala hadlina buu yihi, hala hadlina buu yihi. Marka salaamtuna waa hadal oo ruuxii aad markaas dee waa salaamtu waa hadal. Marka wuxuu leeyahay hadduu ruuxu dhaarto, uu ku dhaartay inaanu hebel laba hadlahayn oo uu salaamo ama salaamtii uu ka qaado, dhaartiisi way buraysaa, dhaartiisi way jabaysaa, kafaaradii waa lagu yeelay. Macnaha wuxuu ku dhaartay hebel inaanu laba hadlahayn. Waxay iska jirtay kolkol dee dhaarta oo kale niyo waa lagu khaas yeeli karaa, oo hadduu markan uu dhaaranayo leeyahay hebel lama hadlayo, niyeysanya wixii aan salaam ahayn, niyadiisii waa leeyo, niyada waa lagu khaas yeeli karaa, khaasatan waxyaalahan aymaanta oo kale iyo waa lagu khaas yeeli karaa. Waana masalo kaleo haddana dib uu soo qaadi karo, halkan maanu kuma dhigan. Laakiin haddii arrintu ay tahay uu idlaaqay, salaamtuna hadal bay noqonaysaa, waayo rasuulka ilahay markuu hadalkii diiday, salaamtuna waa tan ku jirto, lagama qaadayo. Rasuulka ilahay baa aynu soo aragnay inaan horta dhawaaq la maqlayo aanu dee kamuu qaadin salaamtii baan odhanaynabe. Markuu iga qaadi waayo, faqultu lahu, waxaan kuhi: ya Abaa Qataadata, anshuduka billahi, ilah baan kugu dhaariye, ana wa asaluka billahi weeye, as'aluka Allah, ilah baan kugu weydiisanaya. Waaslu min anashiid wahuwa sawt ama rafcu sawt.
Hal taclamana, ma og tahay, anii uxib allah warasuulah, war ilaah iyo rasuulkiisa ilaan jeclay, munaafiq aanan ahayn, kaafir aan ahayn, ilah iyo rasuulkiisa aan jeclahay, ma ka warhaysaa? Qaala wuxu fasakata, uu aamus. Facudtu, waan laabmayo, fanaashadtu, haddana munaashadadii baan ugu celiyo, ilaah baan kuba dhaariye, ma ku weydiisay arrinkaasoo? Fasakata, waa aamusay. Facudtu markii saddexaad fanaashadtu, faqaala wuxuu ihi: allahu warasuuluhu aclam. Marka ilah iyo rasuulkiisa ayaa og buuri. Kan kolley qoladii shuraaxdu, sheekuna qaadiciyaad buu kaba soo naqlinayaa, waxay leeyihin waxaa la arkay Abaa Qataada, waa say kuba xambaarayaan inaanu hadalkan allah warasuulu aclam inuu isaga kula hadlo, ha maqashiiyo dee taase inaanu ula jeedno, de inuu la hadlo waa loo diiday. Hadalka waa yidhi isagoo dee bal waxa weeye wixii uu ictiqaadsanaa un muujinaya, isaga aan ulaba jeedin, walow dee isaga uu kaba soo saarayo. Wuxuu leeyahay hadduu ruuxu dhaarto, uu idhaa hebel lama hadlayo, uu waxweydiiyo allahu aclam, isagoo isaga inuu maqashiiyo ula jeeda, xinsiga waa imanaya, iyadna waa kalaamun, waa la hadalkii. Laakiin tan kuma yidhi, waxay ka dhigeen si waxaanu tahay. Adigu ixtimaal kalaa jiro oo in laba yidhaaho, waa say halkana bacda shuraax yidhaahaan, ixtimaal kale oo ah aan idhaahnaba dee kalaamka rasuulka ilahi waa kalaamkan isaga unsiyo in isaga soo dhaweynay uguma sugan tahay, kaasba weeye, salaamtii baa soo gelayso, hadalkii kalaa soo gelaye, laakiin kalaam ina kan oo kale de waxa weeyaan inuu isagii bal yar furfurto oo hadalkii weheshado, tan ugumama sugnayn, kalaamkii aan unsiyo waxyaalahaasi uguma sugnayn, hadalkii kii laysu diiday ma soo gelayo, taa laba yidhaahdo waa ixtimaal bacd alculamaa ay yidhaaheen sharax, laakiin taasa idinku sugan. Fafadat caynaayi, markuu saa yidhaha waan ilmeeyey buuri, watawallaytu, waan jeestay, xataa tasawartu, kadina ma doondoona ilaa jidaarkii dusha ugaba baxon, gidaarkii kala dhacay. Fa bayna waqti ana anigu amshi aan socdo fii suuqi lmadiinati, Madiina suuqeedii aan socdo, idaa waaba wuxunbaaba igu soo keliyey weeye, oo waa sidee fajaa aan uba arkay nabadiyun, waa kuwa dee dhulka beerta weeyaan, oo min nabadi ahli Shaam, horeynu kolley malaha salam iyo in kaleba ku soo aragnayba, waa niman bay ahayd Shaam deganaayo, iyagu ku shuqloonaa filaaxada iyo dhulka beeritaankiisa, dhulkay beeran jireen, raashinka usoo go-ana Madiine iyo way keeni jireen iyagoo usoo iib keenay. Kollay nasaarana qolooyinkaas hore way isagaba badnaayeen. Haddaba nin kollay nasraaniyana waa ahay, nin nabadiyo kuwa dhulka qoto ah oo min nabadi ahli Shaam, ambaadii ahli Shaam kaba mida, oo miman duulkii kaba mid aha, qadiima laba yimi biacaami, cunto, yabiicuhu bilmadiina, cunto uu isaga dee cuntooyinkoodiia ayuu Madiine keenay si ugaba iibiyo. Ninkaasu baaban arkay, suuqiina uu joogaa, dee waa kan suuqa iska maraya, cidiyaane lama hadlinbe, yaquulu, ninkaasoo ku qowlaya: man yadullu calaa Kacb bni Malik, war Kacb bni Malik yaa itusa Kacb bni Malik. Qaala wuxuu yihi: fadafaqa naasu, dadkii baa waxay bilaabeen yushiiruuna lahu ilaya, isna suuquu joogaa, inay farta igu fiiqayaan oo yushiiruuna ay ishaarayaan lahu isaga ilaya xaggaygi, xataa jaanii, ilaa uu yimi, fadafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay kitaaban, waraaq, min maliki Khasaana, boqorkii reer Khasaan uu soo diray. Khasaanna markaa barhkood waa Jabalat ibnu Laheb baa markaa kuwana Xaris ibnu Abi Shamir ba yidhahdeen. Adigu waa nimankaa khasaasinada la odhanayay, carabtii reer Shaamna madaxda u ahaa ama boqorkaba uu ahaa, walow ay raacsanaayeen reer Ruum, nasaarana way ahaayeen. Ninkaasaa waraaqii soo diray, qaraabo guud oo fogina way ka dhaxaysaa, ansaar weeyaan oo nimankaa khasaasinada la odhanayo dee waxa weeyaan ansaar waxa weeye waa dadkii iyagoo waliba isku reera ayay ka yimaadeen. Waa markii Marib ama sadigii Marib dumayo, xaggaa nasabkay kuba kulmaan iyagu, halkaa dambay kuba kulmaan ansaar, markaa iyaga ee waxba ka dhexeeya Khasaan. Wa kuntu waxaan kaatiban, waraaqdii nin qoraan ahaa wax aqriyanaa, faqara'tu, waan aqriyay kitaabkii. Faida fiihi, waxa kuma sugan: ama bacd, fainahu shaniya qad balaqanaa, waxaana soo gaadhay, ana saaxibaka, oo ama bacd waa dee waa isticmaal guud oo la isticmaali jiro, malaa dee horeba loo isticmaali jiray. Fainahu qad balaqanaa, waxaana soo gaadhay, ana saaxibaka, rasuulka ilahay buu ujeedaa, qad jafaaka, inuu ku gooyo saaxibka, walam yajcalka allahu, ilahay kuma yeelin. Nin macruufana waa mashhuura, waa nin shaaciro kolle, waxaa la arkaa iyagaba inuu qabla islaami uba tegay, sida Xasaani ay uba tegi jireen oo dee shicirkiisiiyo ulaba tegay. Walam yajcalka allahu, ilaahay kuma yeelin, bidaari hawaanin, waa daar lagugu fudaydsado, walaa madiicatin, iyo meel xaqaaga lagu dayaco. Madiicatin iyo madiicatin labadaba way kuba dabdiyeen. Macnuhuna waxa weeyaanuun imaka waxa weeye oo ilaahay kuma dhigin fii mawdicin waxaalin yudacu fiihi xaquka wey, meel adiga xaqaaga lagu dayaco, lagu garan way, nin la garan waayo ma tihid, nin la dayaco ma tihidba. Muxuu yidhi? Falxaq bina, na soo gaadh annaga, na soo haleel, nuwasika, waanu ku kaalmayn, ku caawin weeyaan oo dee adigo anaga na soo haleel. Kolleyna waa nin boqora Dee waxa weeya war taas weeye, isagii buu ku yidhi nawaasika macnaa nushaarikuka fi ma cindana weeyaan, naxnu waasika waqaal markaasoo dee wixii adigu anagu agtayada kuma sugnaa, kolle maha wuxuu dee u magacaabay ma jirtee. Qaala wuxu uhi faqultu waxaa ihi xiina qara'tuha markaan aqriyay wahadihi ayضa min albala, tana imtixaankumay kaba mid tahay. Fatayamamtu lafdiga Bukhaarina waa hawaana isla macne nusqooyinka, laakiin san baa dhacdayo waa tayamamte waxaan u qastay oon u qastay oo waraaqdiina waa wada biha ay markii hore kitaab buu ahaa, lafdigu waa mudakare, laakiin imaka waa macnaheedii oo xaggii saxiifadii weeye, waa saxiifadii iyo waraaqdii hadalkaasi ku qornaa. Tanuura waa meesha makbaskee lagu dubo, dee wax khubsiga laguma dubo. Fasajartuha biha waan kuba shiday. Tani waxay tilmaamaysaa kolley iimaankiisii xooggalaha, jacaylkuu ilaah iyo rasuulkiisiiba jeclaa, xaaladan uu kuba jiray ninka caynkaas iyo duruuftaa haysatay. Marka weliba san oo kale cardi u yimaado ruux duruuftaasoo kale haysoon cidila hadlahayn oon la xidhiidhinahayn, nin oday oo mansilo laho dee magacna lahaa, bal magacaa dee looguma yeedhayeyna lahaaba, dee taasoo kale kolley ruuxii aan iimaan aada iyo aad u adag lahayn wax dee uu kuma fidnoobay ahaan layd. Wuxuu yidhaha dhibtan baad kaga baxdiiday inuu tago, ee iyadoy taa tahay oo dhibtaasi haysato cid salaamaysaana aanay jirin, cidda u yeedhaysaana kolley dee cid waxa weeyaan marka la eego adduunye ahaan iyo magac ahaan dee cid uu garanaya ina lena ma ahayd oo ninkaa madaxda ah waa kaa diintiisii isagoo ku dhegan rasuulkiisa iyo dee ilaahayba jacaylkoodii ayuu tiina dabkii kuba shiday u tana imtixaan bay tahay, waayo waxaan fasaad iyo waxaan hataa markaa waxaa la arkaa islaamnimadkiisa inuu kuba aqbali lahayo onu ku qasbeen kumuu qasbeenna inuu gaaloobayo taase, laakiin san isagu laakiin dee diintiisii ayuu kaba doorto an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumadi. Markaasaa maxaa dhacay? Intii arrintu dhibaatadii intii kumay joogsan, xataa idaa madat markay tagtay 40 40 min alkhamsiin, markii 40 habeen ay socotay, wastalbasa uu raagayna dib dhacay alwaxyi, waxyi iyaga ku tacalluqsan, dee waxyii kale waa soo degayaaye. Idaa waaba rasuulu rasuulillaahi sala allahu calay wasalam wuxun baaba igu soo kediyey rasuulkii ilaahay rasuulkiisii, waa nin uu soo diray rasuulkii ilaahay oo magaciisa laynooma soo naqlay, yaatiina ii imanaya. Faqaala wuxuu yihi, ninkii baa yidhi u yimi, ninkii baa isagabuu ku odhanaya oo wuxuu ku yihi ina rasuul allahi sala allahu calay wasalam rasuulkii ilaahay yaamuruka wuxuu ku amraya an tactazila imra'ataka, haweeneydaada aad ka dheeraatid, haweeneydaada aad ka dheeraatid, waa haweeneydan inamadiisa wada dhashay saddexaynan iyo dhashay, bal taa inaad kaba dheeraatid. Qaala wuxuu uhi faqultu waxaa ihi udalliquhaa miyaan fura? Oo rasuulka ilahay maa inuu anfuru i amraya am maada afcalu, maxaan sameeya? Qaala wuxu uhi laa may e furan kuma laha e, bal ictazila ha u dhawaanin, ha u tegin, ka dheero, falaa taqrabana hawaatin, ha u dhawaanin. Qaala wuxuu yihi faarsala waan u diray rasuulki ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ilaa saaxibaya labadaydii saaxibi mili dalika, iyagana taasoo kale ayaa loo diray. Qaala wuxuu yihi Kacb baa odhan faqultu limraati haweeneydii baan ku yihi ilxaqi haleel biahliki, reerkiinii qabo, fakunii noqo cindahum iyaga agtooda, iyaga la joog, xataa yaqdiya allahu ilaa ilaahay xukminayo fii hada alamri, arrinkan ilaahay bal intuu geesu ridayo. Waxaana xadiidka inooguba sugan lafdigani dee sariix kuma aha talaaq iyo furid kuma aha ee waa kinaayo. Ruuxa hadduu haweenaydiisa ku idhaha reerkiina qaba ama reerkiina haleelo ula jeedo dalaaq niyeysan yahay, dalaaq bay noqon. Haddii laakiin aanu ula jeedin ma noqonayso. Rasuulka ilaahay ba haweeney dee u mehersanayd uunoo markaas waa ilxaqi biahliki, furidna way ahayd, tan oo kale furid may ahayn oo dalaaq muu niyeysan yahay reerkiina qabo. Oo marka waa alfaadaha kinaayada ee xagga dalaaqe niyo un dalaaq ku noqda, haddaan niyadu jirin niyo dalaaq jirin aan noqon ahayn oo aan dhac ahayn oo dalaaq kuma dhacayo. Saas buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi haweeneydii way tagtay, gurigiisii ka tagtayba, isagu waa iska kaxeeyey, inay lama odhanoo rasuulka ilaahay muu amrin guriga inay ka baxdo oo guriga ha u dhawaanin buu yihi, iyada ha taabaninun ee laakiin isagii baa doonay malaa dee wax kastaba ninkaa dhalinyarada adigu waa iska fogeeyey. Qaala wuxuu uhi fajaat imra'atu Hilaal ibni Umayata, Hilaal ibni Umaya ayaa timi rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, iyagana amarkii markuu gaadhay. Faqaalat lahu waxay ku tihi yaa rasuula allahi ina Hilaala bna Umayata, Hilaal ibna Umaya shaykhun waa nin odayo daayicun dayacan, wuxuu u baahan yahay ciddee u shaqaysa, laysa lahu khaadimun, khaadimna ma laha, oo nin khaadimna ma laha, waana oday aan wax qabsan karahayn.
Fahal takrahu, miyaad nacaysaa, waa haweenaydiisii, an akhdumahu, inaan u shaqeeyo? Dee uma dhawaanayo taasoo amarkii waa la wada fulinayaaye, laakiin miyaad nacaysaabay ku tidhi rasuulka Ilaahayow inaan u shaqeeyo? Waana ninkaa odaygaa dayacan bee daa'ic ah aydii dayacan. Markaasaa rasuulka ilahi wuxu uhi qaala laa may, walaakin laa yaqrabanaki, laakin yaanu kuu dhawaanin. Ma nacayo taas, waad la joogi kartaa, u shaqeeba, laakiin yaanu kuu dhawaanin. Faqaalat waxay tihi inahu isagu wallahi baan ku dhaartay maa bihi ma sugnaanin oo ama inahu shani wallahi maa bihi kuma sugnaa, waa bihilaal xarakatun dhaqdhaqaaq ilaa shay dhinac iyada waxaasi de maalintii bay kaba hadhayo xarako iyo dhaqaaquu shay uma dhaqaaqa uma sugno. Wallahi baan ku dhaartay maa zaala kama suulin yabkii inuu ooyayo mundu waqti laga bilaabo kaana min amri ma kaana ilaa yowmi hada, waa 40-kaa habeen oohinu buu ku jiraabo dhaqdhaqaaqu meel kale u dhaqaaqiyo wax kale iyo fikir kaleba kumaba jiraan, arrintiisu waa taasba. Qaale wuxuu ihi waxaa odhanaya Kacab, faqaala lii bacdu ahli, ehelkayga barhkood baa waxay igu yidhaaheen, waa dadkii malaa dee waxaa laga yaabaaba ama dad aanu iyaga dee khuseyn shanigan oo dadkii aada uguba dhowaa, ama dad aan dee arrinkii dee rasuulka ilahina igii qaadan oo dee dad ehelkiisa ha kaba mid noqdeen, adigu bal dad baa ku yidhi low ista'danta, haddaad ka idan dalabto rasuul Allahi sala la ama dee kaba idan dalbi lahayd, haddaad dee way u bandhigayaan rasuul Allahi sala allahu alay wasalam fi imraatika haweeneydaad, macnaa way fiicnaan lahayd rasuulka Ilaahay inaad weydiisato, idan weydiisataa haweeneydaado inay kula joogto ay kuu khidmayso. Bal taas buu yihi. Faqad adina, waa u fasaxay limra'ati Hilaal ibni Umayata an takhdumahu, Hilaal ibni Umaya haweeneydiisii inay u shaqayso rasuulka ilahi weyn may, macnaa waxay leeyihin ba adoo rasuulka ilahi intaad u tagto bal idan weydiisa, taasi way fiicnaan lahayd, way mudnaan lahayd. Qaala wuxu uhi Kacab, faqultu waxaan laa astadinu fiiha rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, anigu rasuulka Ilaahay iyada ugama idan dalbayo. Wamaa yudrinii, maxay ogeysiinaya, maada yaquulu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu igu jawaabayo, wax cidda i ogeysanaysaa ma jirto, kama warqaba buu leeyahay rasuulka ilahi wuxuu odhan doono ida staadantu fiiha, haddaan isaga kaba idan dalbo, walxaal ana rajulun shaabun, isagii la mid bay nin dhalinyaraan, nin xooga wax qabsan kara, bal gees kalena waxyaalo kale aan looga aaminahayn, anoo ninkaa dhalinyarada ah rasuulka Ilaahay haddaan kaba idan dalboon haweeneydeedii uga idan dalbo wuxuu igu jawaabi maxaan kaba garanaya, yaa i ogeysiiya buu leeyahy, ma ogi. Qaala wuxuu ihi siiba iyadna gurigoodii kuma tagtay. Falabistu waxaan ku nagaa bidalika 10 layaalin, 10 habeen baan haddana xaaladaa dambe ku jiray. Waa iyadoo dee eeg haweeneydii malaha wehelka u yar ahayd wuxuu yar qabanaysayna ay ka tagtay, gurigii waa kaa ku hadhay keligii, cidi ma salaamayso, cidi lama hadlayso, waa arrin imtixaan weyn. Fakamula lana, waxaa noo buuxsamay saddexda xarakana mimta way ku bannaan tahay, kamala, kamila, kamula. Adigu waxaa anaga noo buuxsamay 50 laylatan, 50 habeen, min xiina laga bilaabo waqtigii nuhiya la naahiyey can kalaamina, hadalka yaga. Qaala wuxuu yihi uma sallaytu, waxaan tukaday salaata alfajri, salaadii subax, subaxa 50 laylatan, subaxdii 50-ka habeen, dee habeenkii 50aad subaxdiisii ayaan ku tukaday calaa dahri beytin, aqal korkii oo min buyuutina, aqaladayada kaba midaan kuma tukaday. Kolley towbaduna waxay soo degtay habeenkaas suluskiisii dambe, oo saxiixa Bukhaari baa waxaa kuba sugnaa rasuulka Ilaahay Umu Salamo gurigeeduu joogay. Umu Salamana aad bay arrintana ula socotay ugana warwaraysay, bal dee Kacab baa wuxuu yihi waxay kaanat macniyatan bishani, aad bay ugu ihtimaamaysay oo taasoo kale. Rasuulka Ilaahay baa deeta wuxuu yihi yaa Uma Salama tiiba calaa Kacbin, Umu Salamo waa laga tooba aqbalay Kacbo. Markaasay tiri imaka cid mau diraa? Eetuu yihi may, dadka aynu hurdo seejin oo dee waktigaa waa habeen weli waaguma berin, inta habeenkii kaba hadhay dee dadkaas soo ururi way soo buuqi inay dhammaanba xubbigii way haydee arrinkan unbay fulinayeenba. Markaasaa dee hurdada idiin diiday habeenka inta ka dambaysa u kaadiguulo. Markaa rasuulka Ilaahay markuu salaadii subax tukadu dadka u sheegay. Fa bayna waqti ana jaalisun, anigoo fadhiya cala alxaali, xaalkii korkiina ku sugan, allatii horeynu usoo sheegnay, alxaalna macna ahaan waa muanas, lafdi ahaanna waa mudakar, waabatan allatii xaaladaasoo dakara Allahu caza wajala mina, uuna sheegay Ilaahay xagga yaga kaba sheegay, waa aayaadka inoo dambeeyo, waabatan dee macnaheedna qad daaqat ay cidhiiriyantay calaya nafsii, naftayda ay igu soo cidhiiriyantay, wadaaqat ay cidhiiriyantay calaya korkayga alardu dhulkii bimaa raxubat, maada waa masdariyo bisababi ruuxbiha, maca ruuxbiha dhebay saacadeedi iyo ballaadhkeedii iyaduu jiro, iyo haddana waa ruuxa cid la xidhiidhaysaaba aanay jirin igu soo cidhiidhiyantay oo dhulkiiba waasaca ahaa uu igu cidhiidhiyamay, nafteedna ay iguba cidhiidhiyanto saa kuma fadhiyo. Salaadii subaxna uu tukaday ayaan samictu maqlay sawta saarikhin, mid dhawaaqay Qayliyey dhawaaqii oo awfa u baxay calaa salcin. Waa dee iyagu xubiga iyo marki alla markii ay maqleen rasuulka Ilaahay ay ka maqleen bacda salaati alfajri aayaadkii iyo in toobadu soo degtay, ayaa ninkani wuxuu dee raagsaday inta uu gaadhayo isagii uba tegayo. Wuxuu ku cararay buur Salci xaggeed buu u cararay, buurtaa malaa ka dhoweyd gurigii, buurtii buu dusha ugaba baxay. Waa si hamigan haysay dee bishaaradii horta ay uguba gaadho. Nin faras fuulay isagiibaa sawdkiibaa kaba dheereeye. Samictu waxaan maqlay sawta saarikin awfa u baxay calaa salcin yaquulu, ninkaasoo ku qowlaya biaclaa sawti: yaa Kacba bna Malikin, yaa Kacb bna Malik. Haddii la yidhahdo ba'da la damiya dhib ma laha. Kacb ibnu Malikow abshir, taas bishaarayso. Isagina waa fadhiya, xaaladaasuu ku jira. Qaala wuxuu ihi: fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalani, waa sujuud shukri buu uba dhacay, sujuud shukri buu uba dhacay. Oo dee tayada inooguma suganna waxa weeye kolley aimada qaarkood baa sujuudan dee ama diidi jirayba taas oo kale, laakiin Shaafici iyo qolooyinkii kale dee qowlkiisaba lamidka ah. Imaam Malikna laba riwaayo mid ahaan bay kaba soo naqliyaan: ruux haddii nicmo muuqata ay u timaado ama balaayo iyo dhib weyne ay kaba daafacanto, in dee ay mustaxab tahayba jidaysan tahay inuu sujuud keliya oo fardiyaa weeye, salaada dhexdeedna lagulama yimaade, maaha sujuuddii dee tilaawo iyo lamid maahe, inuu sujuudo iyadoo Ilaahay uu nicmada dee uu siiyey uu shukreeyo ama balaayada uu ka daafacayo noo nicme adigu sujuud baanu dhacay. Wacaraftu waxaan gartay abshirtaase an qad jaaa farajun. Ninku markii dambena waa soo socday isagoo intaana in Kacban bashir Kacban cibaaro saasa lahaayoo ku dhawaaqaye. Markaasaan gartay an qad jaaa farajun, inuu faraj yimi, faraj Ilaahay xaggii uu kaba yimi ayaan gartay. Markaasuu qaala kaley weli dee waa inoo yar dheertahay qisadade, faadadana aan ku joojina balcaawna. Allah subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma.